Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wmakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi maaragtay ogolaashiisaan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay maaragtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaad hadda haysaa, kumaa tahay adigu, xaggee ka timid, maxaa isu ogoshahay, maxaa kuu diyaarsan, qoladee tahay adigu. Sidaasoo kale caawa meesha waxaan ka maqnayn in maaragtay aan dhiirigeliyo Abwaan Ismaqiiq iyo gruubkiisa riwaayadaha ay sameeyaan ee dadka Hawiye ay ku dhiirigelinayaan, laakiin ay fahmi waayeen ree Xoogsaday ama ree Xamaali. Laakiin Sooraan iyo Jawaan riwaayadaha ay sameeyaan dadka reer Somaliland iyo beesha reer Isxaaq aad ayay kor ugu qaadaa, waana lagu ixtiraamaa, waana lagu dhiirigeliya, waana lagu garab galaa. Halka ninka Hawiyaha ee riwaayad sameeya isaga ay uga baahan tahay inuu maalgeliyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa laba filin ayaan caawa idiin soo gelinayaa isbarbardhigga aan samaynayo oo ah ree Caaqil meesha ay u marayso iyo annagoo ree Xamaaliya, ree Xoogsadaa, ree isuma taliyaa, ree isuma tanaasule. Fiiri, 10 madaxweyne anigaa raba, anigaa raba, anigaa raba ado. Marka bal waxay ila dhegeysta horta marka hore riwaayadan uu sameeyey Abwaan Ismaqiiq iyo gruubka fahmadda noo sameynaya. Marka riwaayadda ujeedadu waxay tahay laba riwaayadu isku xigto waay, markaasaad fahmaysaa qofka aad tahay. Tabtaasaynu aanaysaa Hawiye waxay ku heshiiyeen inaysan nin uusan ninkan waa nin ree Caaqila.
Waa inaan isku sharaxaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waana u baahanahay, khasab ay ugu tahay taas inaan noqdo.
Ninkan waa nin ree Caaqila.
War walaal.
War keligaa maxaa ku istaaji?
War Xamza.
Ninkan waa cidda Farmaajo waaye.
Dee walaalo dee Baa igu mashquulsanaa, ku mashquulsanaa madaxweynihina waa isku sharxee, bal inaan qaatana waa rabaaye, bal ila tali bal.
Gruubkan.
Dee aniguna waa sharaxanay horta.
Dee walaal, adiga qaada dee.
Dee adigu qaado.
Adiga qaada dee.
Dee adigu qaado.
Maya dee, adiga qaado walaal.
May, anigu waan joogaya.
Maya, adaa walaalkeyga qaado.
Adiga qaada iyo adiga qaaday marayaan beesha Daarood, adiga qaado iyo adiga qaado, bal dhegeyso.
Ma taqaantaa?
Waa ninkii raa caqil ah.
Waa nin heer caaqil ahe. Kursiga walaal haddaa asaga siina maxaa qabtaa?
Oo maxaan ku diidaynaa?
Aqoontii anakaa wadanay, asagii leen wax nin wax soo barta ma aqoonna ma laha.
Dee hanoo hayo kursiga, hanoo Waan garab taagnaanaynaa.
Kursigaasaa u dhiibna, anakaa garab istaagayna. Ninka haddaa garab istaagno u dhiibano, dee waa nin heer caaqil oo walaalkayna asaa u dhiibayna, aqoontina anakaa wadana, anakaa garab istaagayna.
Isagaaba sharaxayna saacad.
Asaa sharaxayna saacaddan waxaan ka bilaabay.
Kheyr mudurdina madaxweyne u sharaxana.
Goormee la dheh? War anaa madaxweynenimo u
Okay, Jaalahawiya bilaawday, Jaalahawiy, Jaalahawiy, ree Xamaali, ree Xamaali. Marka reer Caaqil adiga qaaday, adiga qaaday iyo kan aan ku wardiyeyna iyo saasay dheheen, laakiin ree Xamaali dhegeysta. Marka Jaalahawiya soo galay, dhegeysta marka.
War fiirinay oo reer Xogsada kulligeen aniga u taagan.
Kaas adaa. War aniga waa nin caadi iska dhiga.
Anaa madaxweyne u kaada.
War anaa madaxweyne ah nio.
Reer Xogsada haddaan nahay, anagaa madaxweynenimo u taagan.
See ku tahay anaa bee.
War assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Oo meesha maxaa usaa taagantihiin?
Madaxweyneyaasha isku soo sharaxa ma lagu sheeg?
Soo sharaxnay oo anaaba sharaxanay.
See ku sharaxan tahay?
Anagaaba sharaxan hortaa taagneed.
Fiiri, aqoon-yahankii baan ahay.
Aqoon aqoonyaha meesha looma imaanin nio. Anagaa sharaxan.
War ree Xoogsada aniga doorta.
Wallahi lagu dooranaya, anaa la dooranaa.
Anaa jooga bay adi madaxweyne se ku noqee.
Sidaaba xaq ku shiraaye, bal maa soo fiiri Salma.
Anaa soo fiirnaa.
Weer sidax.
Ma noqonaysa adi, anaaba jooga bay.
War maya, ree xoogsaday, reer Xoogsaday anigaa u noqonaya madaxweyne.
Maya, madaxweyne noqdo. Madaxweyne horta anaa noqdo.
Anaa madaxweyne noqonaya.
Kursigaas u ogolaano.
Maya, aniga madaxweyne noqaa.
Waryaa, haddaa dad reer caaqil nahay, wax baan isku ogol lahaa.
Waryaada.
War ninkaa ii dirteen wada doodaya, maxay ku doodaya mogta? Kursiga anaa rabo, anaa rabo, anaa koray, anaa koray.
Kursiga ma taqaanta?
May.
Waa kii madaxweynenimada adiga aan ku gelin rabna soomaa.
Ka faa'iidayso.
Dee ka faa'iidaysa, adigaan ku gelinaynaa.
War diyaar waaye.
Haddaa heer caaqil nahay, wax baan isku ogolnahay.
Waraanimayow.
Kursiga adigoo reer xoogsada haddaa isku diideen, anuu caaqile ma isiisin brother.
Ee dhegeyso, aniga horta ninkaan war reer caaqila war fiican uu ii sheegay. Adigoo waambaha iyo mataqaanaa iyo dameeraha wada inta adig ku sii lahay yaa ninkaan reer caaqilaan siinaan.
Idhegeyso marka, adoo dhul dhagax ka imaada inaa ku siiya maa rabtaa?
Haa.
Ah, ninkaanaa siisana aniga.
Ma meel gabaan aduu ka yimid? Ninkaanaa siina
Ninkaan caaqilkaas.
Asiino.
Asamaa siinayna.
Asaa siinayna ma wadaya marka.
Qaada Farmaajo, qaada Farmaajo, qaada, hala qaada Farmaajoheena. Farmaajo igeeya, Farmaajo igeeya, Farmaajo igeeya, Farmaajo igeeya.
Soo dooratay. War guul wey.
Guul waaye, guul, guul waaye, guul.
Boosaaso xataa waa laga banaan baxay iyo Badaxaw, laakiin waa cawska cunaa, cawska cunaa. Laakiin nasiib wanaag madaxweynihii la doortay cawska cunaa. Jaalhawiy waa doorteen, Boosaaso waa laga banaan baxay, Garbahaarey waa laga banaan baxay, laakiin madaxweynihii cawska cunaa iyo Hawiy arkayaan bala farso cawska cunaa.
Kaalay doqonkaasaan dooranay. Madaxweyne kama baxee.
War aamusa, aamusa. Keena doqonka eh, kiina caqliga badan oo niigu ragsigu ka aqli badiyey. Marka adinkaa doorateene, adinkaan isku ogolaaweysay kursiga. Ogaada, ninkaasaana hadda qaatay, adinkaa isku ogolaaweysay wax ka faa'iido asaana qaadanaya hadda.
Kaasi wuxuu ahaa qaybtii hore. Haddii Ilaahay kuu roon yahay reer xamaali marka Hawiyo, marka haddii Ilaahay kuu roon yahay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay xamaalkii goobanaya marka oo ilan waa sheegeene ayaan marka aan keenaya marka Hawiye waa soo baxeen, waa kuwaana marka. Jaal Hawiye marka waa kana ayagoo marka hadda xamaalinaya marka Farmaajo waa qabsad xilkii.
Wallahi reer xoogsade waxa waa fahamsiiyey, waa ay fahmi waayeen, waa qayliyey, waa ay fahmi waayeen. War haddaan wax isu diidnay maa xamaalano. War aan xamaalano, waxaan isu diidnaa xamaalano. Kursigaa la qabsanaa, madaxweynenimada nin kale oo reer xoogsada kugu qabsanaya, wax kasta waan isku qabsanaynaa, wax isuma ogolin, annagaa isku xoog ah. Wallahi xaalad
War xoogsade, war xoogsade, war kaalay.
Reer xoogsada marka hadda way socdaan, xamaaliyay u socdaan, Nairobi ka xamaalinayaan, waa shaqo tegayaan. Ninkan wuxuu sameeyey ugu yaraan 100 filin, laakiin qof Hawiyaa oo $10 ku bixiya male. Waxaan rabaa marka in marka aan meesha idin kaga soo gudbiyo Hawiyihii markii madaxweynihii isku qabsadeen oo 10 nin isku qabsatay, adoo haddii Ilaahay kuuraya dhagax wada. Marka waa kuwaasa waa socdaan.
Wax waa isu diidnay.
Xamaaliyaa rabnaa.
Reer xoogsadaana wax waa isu diidnay.
Xamaaliyaa rabnaa.
Haddaan kursi madaxweynaha helno, mid kale nagu qabsanayo reer xoogsadaa.
Xamaaliyaa rabnaa.
Xamaaliyaa rabnaa.
Haddaan heer xoogsadanahanay.
Xamaaliyaa rabnaa.
Haddaan heer xoogsadanahay.
Siyaasad ma naqaano, xamaaliyaa.
Xamaaliyaa rabnaa haddaan heer xoogsadanahay.
Xamaaliyaa rabnaa.
Haddaan heer xoogsadanahay. Haddaan heer xoogsadanahay.
Waryaa waxa loo xamaalaa, waryaa waxa loo xamaalaa, waryaa waxa loo xamaalaa, waryaa waxa loo xamaalaa. Waa reer xoogsada, xamaaliyaa rabnaa.
Yaa xamaali ro.
Yaa xamaali rabo? Reer xoogsadaan nahay, reer xoogsadaan nahay, xamaaliyaa rabnaa, reer xoogsadaan nahay, xamaaliyaa rabnaa. Wax waa isu diidnay, xamaaliyaa rabnaa. Wax waa isu diidnay, xamaaliyaa rabnaa. Reer xoogsadaan nahay, xamaaliyaa rabnaa. Wax waa isu diidnay, xamaaliyaa rabnaa. Reer xoogsadaan nahay, xamaaliyaa rabnaa.
Okay. Cali Yare iyo Cali Wajiis iyo Cali Jeelle iyo Cali Jaan iyo Cali Wasqaan, kulli xamaaliyay rabaan, kulli xamaaliyay rabaan. Yaa Sheekh Xasan iyo Sheekh Shariif tuugwaaye, Xasan iyo tuugwa, adigoo dhagax ka yimid oo Habargidir maanku dooraa, iyo adigoo dameerka wado waambaha xamaala maanku dooraa, iyo adigoo haddii ilay kore kii Mursado wuxuu yidhi kii Xawaadle inbow ku doora ma Hawiye. Waa kaasa xamaaliguu rabaa markaa wey xamaaligiisii marka hadda waa kaasa Nairobi gaari gacmada riixanaya filinkan marka Hawiye waa xamaalinaya.
Xaafadaha yaa biyo rabo, yaa biyo rabo?
Ariga inta ku baakimiyo maalin walba hadaa heer xoogsadanahay, xamaali un baa ku jirnay.
Fiisha.
Annagaa wax isku ogolaan weyne.
Fiisha, dhegeysta. Xamaali saa hadduu u dhib badan yahay, xamaali saa hadduu u dhib badan yahay, reer xoogsada ma wax isu ogolaadaan oo haddii madaxweyne helaan garab is siiyaan?
Wallaahi waa run, haddaa isku ogolaan lahayn saacadan ma dhicleen, xamaali ma noqon
Fiiri saa u dhiidda, fiiri dhiidkaa, fiiri.
Ilmihii Afrikaasi
Gaarigan gaarigan subxii aan qaadayna meesha laga dhiga.
Inta dhigo waa xiro, xirigan ku xirto.
Xarig ku xir, xarig ku xir.
Waa xiran yahay xariga.
Soo bax.
Nin marka waxaa u yeeraya oo reer caaqila oo reer Farmaajoa ilaa Hawiye o dhan hal nimaa wax u curiye. Coronavirus hal nimaa u curinaya. 4 milyan waxaan u qaybaynaa 1,300,000 qof $3. Xisaabta xataa mid Hawiyaha sheegaya. Khayrka gacanta iska ruxruxaa, Hawiye adaa u dheer u taagan yahay, dhul ma samaysan. Sidaa awgeed nin hadda waxaa u yeeray reer Hawiyihii, reer caaqil, nin reer caaqil ha u yeeray, reer Xoogsade, reer Xoogsade, bal u waran.
War reer Xoogsan maatiin? Waaba Ilaahay mahadiis haddaan reer Xoogsan shaqaalnimo aan kusoo laabateene, shaqa aanan dhammaanin anaan isiinaye ya ee soo baxna wada.
War siyaasad ma rabno, shaqa ma noo haydaa?
Shaqo ma noo haydaa? Siyaasad ma rabno.
Okay, siyaasad ba haddaa ka harteen, anaa shaqa dhammaanin isiinaya, gaarigii soo koro.
Baa waa galaynaa.
Ma heer Xoogsadaa koraayan?
Waa galaynaa.
Waan galaynaa. Shaqaa rabnaa, shaqo.
Waaba Ilaahay mahadii haddaa maanta nii arkay.
Haye.
Waxaani dhiibaa shaqa aan weligeeda dhammaanin.
Haye.
Ya.
Oo shaqadu maxay tahay?
Ha, haddaaba siyaasadda ka harteen, waa Ilaahay mahadii.
Haa, shaqadu maxay tahay marka?
War annagu waxaan raadinaynay nin reer caaqila oo shaqa noo dirsada.
Haye. Waa kan, waa kan.
Shaqa aan dhammaanayn ma noo haysaa?
Aad iyo aad.
Shaqa aan dhammaanayn ma noo haysaa?
Oo forever.
Walla khayr Allah ku siiyo.
Khayr Allah ku siiyo.
Khayr Allah ku siiyo.
Adika le hadaalina.
Ma daalayno, ma daalayno, ma tus.
Khayr caaqil waa u baahneen.
Adiga tus.
Waa diyaar.
Xamaaliyaa rabnaa, Allah xamaaliya fiicana.
Allah xamaaliga fiicana. Ma dhulkan baa dhisaynaa mise?
Dhulkaas saan u weyn waxaan rabaa in laga howlgalo. Waxaan rabaa hotel weyn inaan ka furo oo reer caaqil inay shaah ku cabaan, kafay ku cabaan.
Oo anaga maa dhisayna marka?
Maya, adika maahan. Adika maaragteen guryahaas shishe maragteen oo jajabsan oo burbursan.
Aan dhulka dhigayna.
Ayaa dhulka dhigaysaa. Istaankan waxba shaqi ku jira.
Intana ciidda keenaynaa.
Iyo dhagaxaanta keenaysa.
Dhagaxaanta keenaynaa.
Haa. Ma fahmi?
Shaqada meeqa sana soconeen?
Shaqada adiga almost waxay soconaysaa ilaa adiga 2 sano, 3 sano meelahaas ay soconaysaa.
Reer Xoogsado dhan marka xamaali ka noqonaa.
Xamaalina waa.
Marka reer Xoogsadana.
Waa reer xoogsado dhan.
Xamaali.
Xamaalnimo inta waxaa rabaa inaan ku shaqo.
Inaan waa soo qoraynaa.
Haa, aad iyo aad waa soo qoraysaan. Ma fahmi? Hadda shaqadaasaan ku insha Allah.
Macnaha waa shaqa istaagin.
Shaqa istaagin waa hata waxaa laga yaabaa forever inay sii socoto shaqada.
Oo shaqo kale noo haydaaba.
Haa, marka reer Xoogsade waa inaa shaqadiina ka soo baxda.
Xamaaliyaa rabnaa, 90 kooda noogu dambeysay.
Xamaaliyaa rabnaa haddaa heer
90 kooda noogu dambeysay.
Reer Xoogsade, hawshiina waa tan. Gurigaas saa u burbursan, adiga wax dhistaan ma garanaysaane, wax burburin la garanaysaan, ma fahanteen? Marka hawshiina waa tan.
Inaan burburinaa soo maa.
Inaa sii burbursaan, ha.
Waaba dheesh burburinta, waaba dheesheeniba.
Aad iyo aad.
Waaba dheesheni burburinta soo ma?
Waaba dheesheeniba.
Waaba dheesheni, waa burburinaa.
Xataa wax leen burburinaynaa la sheegaayo in xataa ay daaro dhibsanaan laga yaabaa. Bala fiirso, annaga waxaan burburinay, waxaan dhisnaa horta, laakiin filinkaa sidaa ku socda. Abooraan naho, guryahaan dhisnaa laakiin ma difaacno. Abooraan naho, shirkadahaan dhisnaa laakiin ma difaacno.
Haddii nin reer Xoogsadaa madaxweyne noqdo, nin kalaa ku qabsanayo madaxweynaha oo dhahaya anaaba kursiga leh.
Warnimeyo, meel walba waan isoo tusay. Ciraaqal haddaan nahnay, meelaha dhismaha u rabnay waan isoo tusay, soo ma fahmi? Marka saddexdiina waxaa iska soo saartaan midka shaqaalinimo lii qorin lahaa. Saddexdiina mid ka mid ah ha la iska soo saaro.
Oo macnaha shaqaalihii reer Xoogsaday.
Haa.
Ninka annaga dad saddexdeena ayaa hal qof ah ka hataa miyaa soo qora?
Hal qof aan iga rabaa, haa.
Oo soo qora.
Oo soo qora, saddexdiina iga rabaa.
Bas xagga tegana waa kusoo heshiinayna.
Haye, diyaar waay.
Xataa xamaali kuma heshin kara xamaaligii.
Aniga hala dhegeysto, ninka reer Xoogsade shaqaalihiisa qoraya waa aniga.
Maya. Ninka qoraya waa aniga, maya, waa aniga. Hayladeeda anaa qoraya, ninka qoraya reer Xoogsada waa aniga.
Shaqaalaha aniga qoraya.
Eber.
Anaa qoraya.
Anaa qoraya.
Anaa qoraya.
Anaa qoraya.
Ree xoogsada, anaa qoraya, anaa qoraya.
Xamaalkiyaa laisku haystaa marka hadda. Anaa kaa qoraal fiican oo Hawiyaa kaa cay og, anaa kaa qoraal fiican. Caliyara la yidhaa, maya, waxaa la yidhaa baalkii Cali Wajiisa la yidhaa, maya, Cali Jeellaa la yidhaa. Anaa kaa fiican, madaxweynaha ha la dhaafo, Xasan Sheekh ha la caayo, hadda ka hor 3 sano ka hor u xiray. Annaga hadda waxaan isku haysanaa xamaalkii oo Farmaajo noo dira isku feeraynaa. Saaka kuwa waxay ku leeyihiin Caliyara wuxuu soo qoraa Xamaran waxaan ka dhiibaynaa baxnaano iyo baalkii. Caliyar xisaabtaba ma yaqaanba. $4 milyan, 1,300,000 oo qof mi $3 u gaaray, waaba haddii cadaalad loo qaybiyo. Laakiin qoyska halka qof ka kooban waa kuma 1,300,000 oo qoys hadday tahay oo Soomaali ka kooban, mise qoyskiiba hal qof waaye, xataa 1,300,000 qof ka dhig oo qofkii $3. Hawiye inuu heeso, xoogaga wadaniyiinta noqdo, inuu dabada kala qaado, inuu welisaqa dheelayo, waa ka hadda xamaalkii aan isku feraynaa.
Waryaa, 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 sugi, suga, suga.
Anaa qoraya, anaa qoraya, anaa qoraya.
Suga, suga, suga. Waryaa, adinka maa waalintiin? War reer xoogsan see wax naga yihiin? War kursiga madaxtinimada haddaa isku diideen, aa isku dilaysaan. War maxamaalnimada isku dilaysaan? Waa maxay doqonimadan, yaa akhi?
Tanna ma noo dambaysay? Haddaan reer xoogsanaa, tan ma noo dambaysay? Wax waa isu diidnay, madaxweynenimo waa isu diidnay, wax kasta waa isu diidnay, maxaa maaligii xataa isku qabsanay? War midaan maxay tahay? War ree xoogsado isbedela. War saan nolol maahane isbedela. War ree xoogsada isbedela. War siyaasadda barta. War nidaamka siyaasadda barta. War ficiina tartan la gala. War isku dhegitaanka isku dhegantiina iska daaya. War wax isu ogolaada. War saan nolol maahan. Bal fiiri, waa Salaa Cali Jeelle. Bal fiiri wuxuu ku hadlaa, bal fiiri wuxuu ku hadlaaya Salaa Cali Jeelle. Fiiri, waa nin ree xoogsadaa. Wuxuu ceenayaa Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh oo ila adeerkiisa oo ree xoogsaduu ceenaya.
Waxaa la rabaa horta inaad saas ogaatiin. Marka corruptionkaa saas u socda hadda dowladda Xasan Sheekh, maalin aan gabar reer galbeeda aan dowladdan xumaanteera aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan nagu taageerin anigoo ku dadaalayo ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladda.
Bal fiirsha, fiiri, waa ina Cabdishakuur wuxuu ku hadlaya. Ina Cabdishakuur ba fiiri, waa nin ree xoogsadaa. Wuxuu ceenayaa oo mucaarid ku yahay walaalkiisa Xasan Sheekh oo mucaarid ku yahay. Waa nin ree xoogsadaa.
Gudihiisa gobollaa ku kacay, siyaasiyiinaa ku kacay, siyaasiyiintaas mucaaradiisa Farmaajo ka mid ahaa. Si furan u mucaaraday ayaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur kan ku hor fadhiya, si la yaqaano oo maaragtay aragti leh yaan u mucaaradaynay.
Sidee? War saas ma siyaasad ku taqaaniin? War waxaan leeyahay nimayo isbedela. War waxaan iska dhaafa. War garbaha isqabsada. War maanta adinkaa xoog isku ah, adinkaa islaynaya, adinkaa isdilaya, adinkaa waxba isu diidan, wax isuma ogolidiin. Sidee ummadda wax ula qaybsanaysiin? War ree caaqil, sidee wax ula qaybsanaysiin? Ree caaqil, sidee wax ula qaybsanaysiin? War yaa fiirsha. War garab isiiya. War ninkiina doqonka ah hadduu madaxweyne noqdo garab siiya. War ninkiina doqonka ah hadduu madaxweyne noqdo garab siiya. War adduun maxaa ka samaysan? Fiiri, waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waa Xasan Cali Kheyre. Waryaada fiirsha. War ma inii sheegaa? War runta ma inii sheegaa? Curanka reer xoogsade oo ra-iisul wasaaraha uu yahay oo ra-iisul wasaaraha ah cay ma mudna. Waxay ku fiican yihiin in la ammaano. Waxay ku fiican yihiin in la ammaano. Waxay ku fiican yihiin in aad ree xoogsado aad ku dayatiin curadka ree xoogsaday. Curadka ree xoogsada waxayna tuseen sida ninkooda loo taageerayna bareen. War adigana ku dayda. Cay ma mudna ee waxay mudan yihiin ku dayasho, ku dayashay mudan yihiin. Balle calig. War saa nolol maan.
Okay, halkaan marka halkaan markay marayso iyo Cataaw iyo bahalkii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, hore ayaan usii wadanayaa. Ninkaas waa nin maaragtay wuxuu sameeyey boqolaal film.
Laakiin Sooraan iyo Jawaan waa la yaqaanaa, laakiin kan lama yaqaano. Maxaa yeelay dadkiisa ayaa ree xoogsadaa, isna inuu iska xamaasho. Waxaan rabaa marka isbarbardhigga caaway Hawiye iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay si aad ugu wareerto warkayga, haddii Ilaahay kuu roon yahay maarata qaybta kale waxay tahay oo idinkaga sheekaynayo dadka caqliga lahaa oo deegaankooda samaystay. Oo aan idin soo bandhigaya caawa waa ku wareeri doontaan. Jamaal xagga u socdaa, ma wareersan yahay mise ma wareersana? Halkaana waxaan idinkaga sheegayaa Nina Hasdin Puntland, dadka caqliga leh, fahmadda leh, deegaankooda dhistay, Mursada harag dhoofiya, Mursada harag dhoofiya iyo haddii Ilaahay korey Abgaala dameer wada habargeedoo dhagaxa ka timid aan isku haysanaa. Marka waxaan rabaa in aad waxay ka dhegeystaan. Bal arag ayadana iska dhegayso. Nina taasuu qaadayaa, nina taasuu qaadayaa. Adigana waxaad taagan tahay xamaaliya ahay, Caliyare anaa ka cay badan. Xasan Sheekh tuugow ahaa, miskiin baada caddaha la xiray, Xariif Sacadaa gacmaha soo xirtay. Hadda ka hora Xasan Sheekh i xiray. Weli Hawiyow dacwo u qabaa, Hawiye nin dhintay dacwo u qabaa. Labo, waxaan usoo gala waxaa ka mid a qofka Hawiyaha ee xildhibaanka intuu nool yahay ma maqlaysid. Allah u naxariisto waxay dhintay. Laakiin waxaan oqoon waayey xildhibaanka Mobleen intuu noolaa ayaa nin Mobleeni usoo wacay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xildhibaankayga ma taqaanin miya? Magaciisa?" Idhi. Jamhuuriya weligii ma maqlina idhi. Jamhuuriya markuu dhintaan maqalnay, Allah u naxariisto. Weligii qof dhintay kuma digan, laakiin waxaan sugayaa saddexda xildhibaanoo Wacaysle iyo senatarada Wacaysle markay dhintaan oo coronavirus ou dilo inaan si fiican u maqlo, halkaan ka maqlo. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto kay dhimashadiisu noloshiisa dhaanto. Maantay Jamhuuriya inta qofkay ka hadlaysa intaas in lamida ayaa dhibaneed oo ow matalo, hal maalina kama usa hadlin, mana maqlin. Xildhibaanada Hawiye iyo orgada kobacaaba dhimashay ku fiican yihiin. Ilaahay baa wax dila. Maxaa yeelay heesta macnaheedu ou yahay kay dhimashadiisu noloshiisa dhaanto. Dhammaantood waxay la aamusnaayeen wixii ilgooyaha Hawiye haystay. Hal maalin isagoo u hadlay oo bannaanka u soo istaagay oo waxuu matalo, waxaa looga yaqaanaa waddanka Finland yo yo hebel waa yo yo, xildhibaan yo yo aa la yidhaha. Yo yo waxaa la yihahdaa wax kasta yo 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 waa yes, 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 yes man. Yo yo aa looga yaqaanaa halkan. Wax kastoo la yo yo, nin waa foolxunta yo yo, shaqada waa foolxunta yo yo. Sidaa awgeed walaalayaal, macno badan ma samaynaayo nin markuu dhinto aad maqashid, intuu noolaana aadan maqlin, shar iyo khayrba. Xildhibaanada hadda beesha waxay isla leeyihiin xildhibaanada tirada kaloo badan oo Hawiye oo 60-ka, afar shan markii laga reebo, senatarada Hawiye marka laysku daro, Muuse Suudi laga reebo, markay dhintaan oo coronavirus ou dilo oo kud iyo qanja ou dilo ayaa lasoo qorayaa: Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa mayd dhintow ahaa, markuu noolaana maydow ahaa, markuu noolaana kuma anficin, waxna kuma qaban, markuu dhintana midka bedeli doona ayaa waxaa la rabaa inuu ku quus qaato. Nin dhintay kabtiisa ka roon, nin dhintay kabtiisa ka roon. Qof kastoo dhinta hala cuno karsada. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego hadda xildhibaan Jamhuuriya ninka bedeli doono Moblen ma wuxuu doonayaa sidii xildhibaan Jamhuuriya in kaduudiya ku dhaco oo corona kala gooyo? Xilka waa la qaadanayaa, ilmo ma loogu shaqaynayo, waxaa loogu shaqaynayaa nin ree caaqila. Xildhibaanada Hawiye waxaad mooddaa inay Farmaajo wakiilka yihiin Oo ay doonayaan Farmaajo waxa ciddooda uu ka raba inay wakiil uga yihiin, laakiin uma haystaan inay dadka dowladda wakiil uga yihiin oo dadka dowladda sharteedana ka nabadgeliyaan, dadka shartoodana dowladda ka nabadgeliyaan. 4 milyan ayaan siinaynaa, milyan 300 oo qof, 200 in ka badan oo rag ah oo Habar Gidira ayaa lambaradoodii kuwa Mariixaana inta la siiyey oo ninkii la dhihi jiray Odowa u wareejiyey ayay madaxtooyada joogaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay shaqada Odowa ay nimanka Mariixaan ay hayaan. Maxaan ugu faraxsanahay? Mathalan idiin sheegaya, Sulxulxudaybi ayaa nabiga yimid alayh salatu wasalaam. Sulxulxudaybi markuu yimid, Suhayl nin la yidhaah ayaa yimid oo qoraalka la kala seexanayay. Waxaa lagu heshiiyey ninkii gaaloobana noo soo celi, ninkii gaaloobana ha kaa soo tago, ninkii muslimana noo soo celi. Nin gurguuranaha yimid, odagu Suhayl u dhalay, wuxuu yidhi: "Wiilkan ii daayuu." Nebiga waa ka diiday. Ninkii waa soo baxsaday ina Suhaylaha. Madiina u yimid, xayaat saxbaa ka akhriso. Madiine markuu yimid, laba nimaa laga soo daba diray kufaar Quraysh, waa la celiyey. Nebigu waa diray nimankii u dhiibay, labadii nimuu soo dilay waa soo noqday. Nebigu u yimid, indhahu yiri: "Dilaa, dilaa, qaatil," uu yidhi. Waa shakiyo, wuxuu yidhi: "Mar labaad amaa nebigu ku dhiibaa." Meel dhexow galo isbaaraha, isbaaradii dhexo ow galay ayaa waxaa ku biiray kii soo islaamaba. Waa lagu biiray, waa lagu biiray, waa lagu biiray. Waxay noqotay isbaaro lama galaana oo hoog iyo ba'a oo diirata oo koofiyo dhuuba oo geeli iyo badarkii loo waday reer Quraysh ka dhaca. Aad ayaan ugu faraxsanahay nimanka Hawiye ee Habargidir u badan ee lambarada Farmaajo uu ka beddeshay, ee nimanka Mariixaan lagu beddelay, ee mushaarkii laga jartay, ee haddii Ilaahay kuran yahay ilaa tarbuunka ilaa haanta dheer ku badanaya, ee maalin kasta ku badanaya, inay noqon doonaan wax na anfaca sidii kuwii kufaar Quraysh heshiiskii lala galay ay noo anfaceen, ay u anfaceen nebiga. Kadibna Quraysh ay ka barisay: "War nimanka noo soo celiya, nimanka noo soo celiya." Sidaa awgeed caqliga Hawiye hadduu Odawaa yahay, waa Odawaaga hadda ogow ee baalkii la dhihi jiray taliyaha ciidanka Sheelare, Sheelare oo Liibaan madaxweyne lagu bedelay oo guutadii ururkii Liibaan madaxweyne loo dhiibay, lambaradii markii la bedelayo markuu diiday asna Sheelare la bedelay. Lambarada rag laga bedela waa rag cayra oo caana, ayakaana hadli doona, xidiglayaal waaye. Niman Mariixaan oo gadaal laga keeno lagu bedelay Caabud waa lambarka nin 11 sano lambar nin uu ku dagaalayay oo Xamar dagaal ka bilaabay aa lambarkiisa la bedeshay. Macaawinaan kuu qaybanayn waa lagaagadaa ilaa ree xoogsadaa tahay. Xamaaliyaan rabnaa, ree xoogsadaa nahay, xamaaliyaan rabnaa, ree xoogsadaa nahay, xamaaliyaan rabnaa, ree xoogsadaa nahay, xamaaliyaan rabnaa. Waa soo dhegaysateen. Farmaajo wuxuu naf ka goobayaa isaga iyo ciddiisu lambaradii ciidankii Hawiye ay lahaayeen in loo bedelo si uu uga dhigto ilaalo madaxtooyada u gasha. Ilaa askariga madaxtooyada galaya waa inuu lambar leeyahay. Marka hore qabiilkiyaa soo nambariya, waa Mariixaan. Marka labaadna nin cayraha lambarka looga qaadaa iyo Salebaana. Waxaa leeyahay waa andishi bilnaati ma soo ma imaan, lambarkaa looga qaadaa ninka Mariixaana la siinaa. Ninkii Mariixaan oo lambarkiisu wataa lacagtiisa qaadanaya. Kumanaan ciidankii Muqdisho ka dagaalay lacagtay qaadan lahayeen ama Mariixaan ku qaadayaan madaxtooyada. Markaase adiga waxaa laguu sheegay in macaawino lagu sii doono. Waxaa iibinaya kuwii xamaaliga isku dagaalayay, waa Cali Yaro Miiran, Cali Wajiis, Cali Jaalle, Cali Wasqaan, Cali Dhinge iyo kuwa ka badan oo hadda dabada soo kala qaaday oo hadda lasoo wada diray oo aan garanayn waxay garanayaan oo ka shaqaynaya cid aysan hayn isu tulaya. Ma awoodo ninka Hawiyaha ah ee Farmaajo taageersan ha isoo waco aniga caawa. Ninka Hawiyaha ee Farmaajo taageersan ha isoo waco, wallahi waa ka qabanaa. Lambaraan u sheegaa dembiga oo laga gala nin Hawiyaha oo askariyahoo dagaalamo 10 mar dhaawacmay oo lambarkiisii la bedeshay. Ninkaan waxba ka qaban karin ee Farmaajo hala tagro meesha kusoo qoraya, dabada ha foyto, dabada ha foyto. Nin maaha, nin maaha, nin maaha. Sidaa awgeed markii hore waxaan ka hadlaya baalkii, haddana maxaad dhegaysanaysaa? Bal arag gobollada Puntland, arag Puntland. Puntland aan kaaga sheekeyna. Aniga Puntland wax kale uga sheekeyn maayo, waxaan uga sheekeynayaa in ay ayaguna meeshaan joogaan.
Bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraagayo.
Ii hees wariyaa.
Bal arag.
Ku dayo gel Puntland, ku dayo odagooda, ku dayo xildhibaankooda, ku dayo. Ha iska dhimanin, ha iska dhimanin sidii xoolihii.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay.
Xaqay olaada Puntland inaan u heysno, Hawiyana aan u tilmaano shaqadooda. 20 nin hadeertaan Abgaal keliya madaxweynaha imaan doona kuma heshiin. Xataa ilaa hadda Abgaal isuma sheegin 4 sanaa noqoteen madaxweyne, oo afar ka horreysaa noqoteen madaxweyne, oo afar ka horreysaa ra'iisul wasaare noqoteen 12 sane. War Hawiyaha kale mid siiya, maba isu sheegin. Mudulood, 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 Mudulood. Anigaa raba xoogsadaa ahay xamaali, wallaahi xamaaliya u noqonaysaa. Walaalkaa waa inaa wax u hambaysaa. Bal ninkii caawa Abgaal dhaha, war 12 sano oo isku xigtaa ra'iisul wasaare madaxweyne ka dhicini, ama Habargidir siiya markaan ama Xawaadle siiya, subaxaas waxaad noqotay dambiilaa tahay. Waa hadda Abgaalka aan dhulka isla nal, dhulka annagoo fadhina aan isku dagaalaynaa. Waxaa u sheegay 12 sano minaan haystay, afar kale iguma dartidoohe, saasuu taagan yahay. War walaalka haddaad waxba u ogolaan oo maalinba nin adag hor leexan, Ilahan ku dhaartay xamaaligaa joogaysaa. Markaasaa buudka lagugu duugaa, markaasaa kabaha lagugula tumanaa. Anigoo ka difaaca ayuu ku leeyahay Saad Cali Jeelle. Xasan Sheekh uu ku dhegan yahay inaan lacag la siin gabar. Anoo la hadlaya waxaan dhahay losers waaye, losers waaye, corruptionist waaye. Asi tiri armaahee losers waaye. Yaan wax u diidaa uu leeyahay Xasan Sheekh inay nagu kaalmeeyeen aan diidow, aan diidow haa. Marka Cabdullahi Yuusuf yimid dabada kala qaaday, balaq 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 balaq. Miyaad maqasheen? Yaa buurta ilama dhaafisiinoo taagradii Ceydiid wayu lahaa. Farmaajaa yimid hadeertaan. Dowladdan waxa waaye meelay u socotaa, dhakhtarowba noqdaba coronavirus uu ka hadlaa. Caqliga inaan naafo ka nahay oo aanaan astaahilin, bal arag sida Puntland inaan dhahno. Markaan isla fahamno ayaa xalka daawadeeda la helaya. Markaan iska dhaafno beenta iyo brobagandada Farmaajo $200 wiil Habargidir oo cayra u dhaafi waayey ee nin Mareexaana ku qortay, markuu ku yidhaa macaawinaan ku siinaa ee aad rumaysatid, ee aad rumaysatid, yuu xaq, yuu axmaq, yuu axmaq. Dhegayso Puntland, imaankaaga was.
Khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen balarag.
Bal Oo maxaan u leeyahay Puntland maanaa iskale? Maya, waa maamul goboleed. Hirshabelle oo kale maaha.
Bilicdiyo dhismaha.
Hirshabelle oo kale maaha. Halow, labaada ka dhaho saaxib.
Alo.
Waa lagu maqlaa, labaada hore u wado.
Ah, Jamaal, waa ku salaamay.
Ha, hore u wado abow, aniga waa kaa qaaday, waa ku arkay, mugaan ku arkaan ku salaamay, warkaaga wado.
Horta Jamaalow, dhibkan haysta horta hadda sooma bilaaban.
Waa jiri jiri dheh.
Weligiis waa soo jiray. Aniga hadda meel dheer maba ku geynaye, bal fiiri ninkii qabsaday Hobyo oo la dhihi jiray Cali Yuusuf. Hawiyaha waxay u yaqaanaan boqor.
Haye.
Boqortooyadii Mudug ee ugu awoodda badneed Mudugna waxay ahayd nin la dhihi jiray Hedi Jire oo Saleemaana.
Sax.
Weligaa qolo sheegaysa maaragti?
Xaggaa laga sheegaa gabayada? Xataa gabayada xataa ma sheegne.
Hedi Jire weligaa ma maqasha adiga, Jamaala, lafsadaada hadda?
Heri jiraan maqle, heri jira ma maqlin, weligay ma maqlin.
Hedi Jire nin boqor oo ahaa oo Saleemaana, boqortooyada.
Heri jiraan aqaanay, heri jira niman ilaho Saleemaan oo qabiilahan aqaanaa.
Dhegaysaade. Boqortooyada nimankaasay ahaayeen calaa kulli xaal.
Ma heri jiraa ka wadaa heri jire?
Boqortooyada Mudug, haa, Hedi Jire, boqortooyada Mudug nimankaasay ahaayeen.
Heri jire waa aqaanaa, waa qabiil Saleemaan ahaa.
Waa fahamtaan u malayna.
Ha.
Marka horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa aayadda alif ka wareerta Albaqra kama toosto.
Haye.
Ee annaga waalidkiina dhalay.
Waa aamustay xaaji, waa aamustay, waa aamustay. Marka haddii Ilaahay ku ron yahay, war ma lihid, war ma lihid, war ma lihid, war ma lihid. Nugu kala wad. Marka waxaan rabaa ninkaas waa aamusay, codkii waa ka go'ay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddii isu kaa qaban weyso anuu Hawiye ka sheekaynaya, maxaa yeelay qolada keliya Hawiye waa qolada keliya oo taariikhdooda aan xasuusan waayo. Waa qolada keliyahoo markay gurigooda timaado inay ka xamaalaan oo nin kale u dhaqaan diyaar u ah. Waa qolada keliya oo gurigooda intay ijaarta bannaan ka seexanaysa, xataa ijaar fiican maaha, daynay ku bixinaysaa. Qolada keliya oo gurigooda inta ijaar dayna ku bixiya ayakay ilmahooda meel bannaana seexan karaa Hawiye waayo.
Qolada keliyoo magaaladoodii ayakaa gaari gacanka wata, ayakaa elektriga xira, ayakaa teleefonada leh, ayakaa dekada ka xamaasha, baabuurta lagu qaada ayakaa leh, ayakaa dejiya. Haddana ayakaa haddana waxay sheegtaan, ayakaa haddana macnaha taariikhdooda qaldan tahay, ayakaa haddana ninka lacagta siinaya. Afaa'iso labaada ka dhaho.
Ha, asalaamu calaykum Jamaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Gabadha ree xoogsaday oo soo baxsatay waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bacdal salaam, waxaa weeye horta intii dhimatoo dhan Allah u naxariisto. Waxaa ka hadlaysana waa dareemaynaa, waxaanina waa wax soo jireen ama ogtahay nin maaragtay ra-iisul wasaare hadduu yahay, madaxweyne hadduu yahay, xildhibaan hadduu yahay, askari uu yahay, aan waxba kuu taraynin oo waxba kuu soo saa'idinayn, waxba ma dhaamo qof dhintay oo nool. Marka horta hawiye oo dhan Allah u naxariisto. Adigu haddayna nooshaa isku haysataa, kii hadda kaa horreeyey asaga laftigiisu wuxuu rabaa taariikh beena oo aan jirinin oo hadda aniga iga horreeyey oo aan jirinin oo loo soo dhiibtay inuu anaga nagu sharciyeeyo. Oday Talyaani u shaqayn jiro oo meel joogana horta hore qaluubtiisa ha geliyo, cidna inaana boqor ka dhiginin, laakiin isagaa jeclaa boqortooyada uu leeyahay way jiri jirtana.
May, isagu waa diidan yahay warkuusa dhamaystirane. Ninkaasu boqoray u qaatay, laakiin boqor maha taagan yahay isagu, ma garat?
Maya, been buu sheegaya. Nin Talyaani ay meel kaansadaan oo boqoraday dadkii meesha deganaa oo iska lahaa annagaa ka mid ah, ma fahmaysaa? Marka annagii oo joogno been ha naga sheegin ku dheh.
Aad iyo aad.
Taasi waa taasi weeye, waan ka gudbaya. Waxaa kuu soo hartay Hawiye. Horta waxa weeye hadduu nool yahayna nafku ma noola, ma fahantay? Annaga dad dowlad nece ma nihin, dad rasiistaa ma nihin, dad maxaa la yidhaahdaa kasoo horjeeda maaragtay nidaamka iyo dastuurka iyo kala dambeynta ummadda Soomaaliyeed ma nihin. Laakiin midda laysku haystaa waxay tahay dadkan waxa weeye markuu dhintayna inuusan maaragtay, Allah u naxariisto, wuuba dhinto, wuu naga hooseeya, laakiin marka uu nool yahay buuna qofka Hawiye wax dhintay waxba dhaamin. Fanaaniintan hadda aa kasoo qaadayso, hadda fiiri maxaa dad kale ka sheegay. Wadanka waxaa ka heesa dal iyo dibadda Hawiya u badan. Heesahan hadda aa shidaysa nimanka qaadaya waa niman Hawiya.
Ninka hadda qaada waa nin Sacda, ninka qaada ugu horreeya waa nin Sacda.
Exactly, waa nin Habar Gidir oo Sacda weeye.
Waa qaan.
Wiil yaroo hadda waxaan arkayaa aad u cod macaan oo heesaha Xasan Aadan Samatar aad iyo aad u keeno oo Puntland joogi jirtarta, haddana waqooyiga aad. Cunugaas haddaan qiyaaso waa 18. Fanaanka fanaaniinta ugu codka fiican weeye. Maxaa keenahaya mataqaana inuusan soo bixin? Waxaa keenahaya xasid baa lagu yahay, isaguna waa maqano joogay. Fanaaniinta haddaad kasoo qaaday waddankan hadda anigu aan joogo UK, only one person baa jira saddex luqadood yani ku heesi kara. Wixiiba waa af Soomaali, waa maxaa tiri iyo maxay tahay iyo maxaa la yidhahdaa maymay iyo Soomaaliga caadiga ah oo reer Mudug oo anigu aan ku hadlo. Ninkaas wallahi waa nin Hawiya, Garabaati baa la dhahaa. Yacni nin shaksi ah oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo waxaa loo dhibaa codka, waxbaa loogu qorqor xeerta. Anigu fanaaniina heesahana ma dhegeysto, laakiin waxaan ahay booliska qaabilsan dadkeenu meesha ay marahayaan jecel inay ogaadaan. Ceebna maaha qofku qofkiisa inuu baaro. Ninkaas nin ka cod fiicani ma jiro. Maxaa keenaya oo xasdahaya? Waxaa keenaya oo xasdahaya oo xasid ku ah lamber ko asagaa naftiisa xasid ku oo qofku qofkiisa markuusan dadkiisa jecleen waa dhumahaya. Shaqsi kasta oo fanaana oo Hawiyaah ama gabayiistaa waxaan gabaygiisa soo saarayn oo fanaannimadiisa soo saarayn oo codkiisa keenaynin waa ka xishoonaya. Hadda kasoo qaad Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Cigaal dadkiisu weli ku dhex jiraa. Garoowuu tegahayaa, wuxuu tegahayaa Qardhuu tegahayaa, wuxuu tegahayaa maaragtay meesha reer Qalafku baadiyaha ay ka yimaadeen, isagu waa reer baadiyaha, baadiyahaasuu tegahaya, Gaalkacyuu tegahaya. Xasan Aadan Samatar kama kartid ka imow Baayo Bakool, laakiin kulli shayin arjicu ilaa aslihi, meesha awoogihiisa asalkiisa hore ka yimaada inuu soo booqda kama kartid.
Horta waxaan kuu sheegaa, Faisay, adoo mahadsan, Xamara waxaa igala hadlay aniga ninkii la dhihi Salaad Derbi, ma garata?
Haye.
Salaad Derbi waa odagaas moog tahay Siyaad Barre markii uu tegay carrada maaragtay kadib wax yaruu jooga waa iska tegey, eedana Ruma u yartay.
Sax.
Waxaa la yidhi Xamar Weyne meeshii geeska oo maaragtay aragosada waxa ku samayn jirtay waa lagu saxeexay imaam, ma garat?
Haye.
Odaga Xamarow tegey, Farmaajo waa loo sheegay inuu dhulkii rabo, ma garat?
Haye.
4 bilood markuu joogo iridda ka istaagay iridda oo habeenkii dambe isoo wacay, ma garat?
Haye.
Yariiso waaba lagu taagay. Yariiso wuxuu yidhi, niyow dhulkii Caliyaala ah ku leheed, dhulkii Caliyaalahan ku ogolahay meesha aragoosta ka samayso. Caliyaale diyuurad muu ku tegaa, meel loo maraba ma leh, ma garat?
Sax.
Marka ninka u yeertay abwaanka, abwaan ninka abwaanka sheegto hadeertaan la yidhaahdo yaa Daarood Ismaaciilahay, Cabdiqaadir Cabdi Shube.
Sax.
Ayaa saakel uu Farmaajo keensaday, maxaa yeele waa ninkii daaroodnimada ku gebiyey. Markaasuu wuxuu Xamar ka bilaabay dadkii u heesay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dadkii u heesay Siyaad Barre kadib heesay, kulli waa dembiilayaal, ma garat? Waana habkii loo keensaday.
Sax.
Okay, Jawaan iyo Sooraan Isaaq waa soo jeedaan, waa faahimiin. Kuwaan hadda aniga marka aan keenayo 200 oo filinay sameeyeen, Hawiyaha xataa kuma leexanayaan, laakiin haddii ay Daarood ahaa lahaayeen waa horaa la bara lahaa.
Maya, waxaa keenahaya dadkii ayagu ay ka dhasheen. Lamber kow, horta dadka ay ka dhasheen baa waxay yihiin dad wada dabacsan oo muqfuradala. Fanaanku hadduusan dad ku tiirsanayn, ninka gabyaya hadduusan dad ku tiirsanayn, ninka actarka hadduunan dad ku tiirsanayn, ninka haddii Alla ku yidhaahdo maaragtay, haddii Alla ku yidhaahdo sheikaahi uusan dadkiisa ku tiirsanayn, dadku ma soo baxaan. Qofku wuxuu soo baxaa markuu qof ku tiirsan yahay. Dhibaatada haysata waxay tahay dadkan lamber kow waa Hawiye, lamber laba waa dad maqfurada laga wada siibay oo dhiig aan lahayn, lamber afar waxa weeye ayaga laftigoodaaba waxaa haysa cuqdad la yidhaahdo yaa lagaa garan inaad ree hebel tahay. Anigu maanta, Jamaalow, haddaan iska dhiga inaan adigu aadan nin Hawiyaah oo Gargaarta Hawiyaah oo adeerkeeya oo haddii Alla ku yidhahdo maaragtay Maxamed Gargaartaah oo daamaah oo Hiraab ah oo Habar Gidira aanan ku aqoonsanayn oo kaa durko, aniguna wax noqon mahaya, adiguna wax noqon maysid. Hawiyaha marka dhibaatada ugu weyn oo haysataa waxay tahay, maxay ahayd tahay, dagaalna waa lagula jiraa, waa la saasaa loo kala guraya. Fanaaniinta fiiri, ummadda Ilaahay bal fiiri, waa isla socota. Wiil aa moodo wajacan baa gabar iyo nin wuxuu asra waxaan ma gabar gabar baa waxaan arkaa la xayeysiinahayo. Waxaa keenaya dadkoodii baa waxaas wejiga gabadhaa leh raba inay kaa gadaan, laakiin Hawiyuhu ma gartaan dadkooda inay galaan. Ninka Hawiyahana ma garto inuu ninka kale isku tiiriyo.
Fiiri.
Wuu ka faanay, wuxuu leeyahay, "Wallahi
Faisoy. Faisoy, Faisoy, ninka hadda nin baa wuxuu soo qoray, Allah u naxariistay, nin odayoo wasaaradda arrimaha dibadda soo jiro, Baajamola la yidhaahdo, Allah u naxariisto, ayuu soo qoray. Cabdikariin Maali Xareed waa xildhibaan, ciddow ka baqaayo kaala sheegay, abiis maa la gumaysan jiray, ma aqaan. Wuxuu soo qoraa, wuxuu u shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda Baajamola, Allah u naxariisto, laakiin waa nin yabar dhowra kacaa ninka uu sheegayo, anigu waa aqaanaa. Marka wuxuu leeyahay ninkaasu ma ahayn nin qabyaalada jecel. Fiiri, waxaad moodaa in qoraalka Daarood usoo dhiibeen. Fiiri, qabyaalada jecel iyo ma jecel, waxa uu soo oqoonin Baajamolo, waxa uu soo oqoonin Cabdikariin Maali Xareed, siyaasadda waa ku cusub yahaye. Baajamolo inuu kamid ahaa jiray raggii Caydii taageersanaa, ma garat? Ma yaqaan.
Aad iyo aad.
Oo weliba buuguu wada jiray, nin buug wata ahaa jiray, waa aqaana aniga. Marka wuxuusan garanay wuxuu ahaa jiray, ma garatay? Laakiin haddeertaan xilliga la joogo, ninka Hawiye soo qora qabyaaladu ma fiicna. Fiiri, waxaa u sabcinaya nin reer magaala taa laleeyahay, reer magaal laba gabdhood oo Daarooda iyo waxaa u sheegaya. Marka xigmadeenna iyo fahamkeena baa saasa. Aabahayaan ka xishoonaa, waxaana rabaa inaan xalaal noqdo, ma dhihi karo.
Horta aniga, Jamaalow, horta mid aan kuu sheegay, aniga markaa qurba imid, naftaydanaan ka hadla, waa markaan qurba imid waxaan ku jiri jiray dadka kale, qabiilada kale, may fahmaysaa? Dadkan inaan raacaa way yareed, laakiin islaan reer baadiyaha oo maskaxda ka soo jeedaan ahaa. Qofka qabiilka kale ah wuxuu kaa dhacdhacsiinhayaa markuu ku arkay inaad Hawiye tahay inaan qabiil jirin oo reer magaal yahay. Saad qofkaa ula socotid, ula socotid, u dabagelaysa, tooshka ugu wadatay. Hadda kahor waxaa dhacday, waxaan tegay Saacid xafladiisii, Ilaahay ha u naxariista, iga keentay, ra-iisul wasaarihii hore. Waxaan tegay tii Farmaajo. Reasonka aan u tagaya waxay tahay anigu shaksi Soomaaliyeed oo danta Soomaaliyeed iyo isbedelka Soomaaliyeed jecel baanahay. At the same timena qof soo jeeda oo fiirinaysa dadkii igu lahaa maxaa la qabyaalad ma naqaano. Dowladdii Xasan Sheikh dadkii aan xafladan ku arkay one person kumaanan arag. Xilligii Xasan Sheikhna waxay iga dhaadhicin jireen, isku da'baana waa 60 jir, 70 jir anigoo kale ah oo Geelle ee qaarkood waxaa iga dhaadhacsiin jireen rag iyo dumarkaasiba in aysan Xasan Sheikh iyo Soomaaliya waxa ka jira wax jira aysan ahayn, Ilaahay dalka in loo duceeyo, dalka inayna dowlada ka jirinin, wax sistama inuusan jirinin, ummaddu inay dhiban tahay, duco baa lagula soo ag fadhiisanaya. Maalintii dambaa waxaan arkay rag iyo dumarba jaakad size 6 dadkii oo soo xirtay, waa qabyaalad. Waxaa la taagan yahay xafladii Farmaajo, waa la wada ciyaaraya. Niyaddaa waxaan ka idhi dadkaan soo kuwii Xasan Sheekh ducayn jiray oo dhihi jiray dowlad waddanka kama jirto, see wax u jiraan? Marka horta bahashan qabyaalada wax kasta waxay Hawiye uga halaabayaan waa qabyaalad la-aanta weeye. Qofka Hawiyahana dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaa looga macaashaa kan ku dilahaya oo ku dilaalahaya oo ku lugoynhaya baa wuxuu kaa dhaadhacsiinayaa inaad Soomaali saxa tahay.
Markuu kaa dhaadhacsiiyo adiga laabtaada waxay qaadanaysaa Soomaali saxa inay tahay, sidii rabaa lagaa yeelaya. Ayaan dhawd hadda naag reeraheena ayaa waxay samaysay dadkeeday kala cararaysa. Bal fiiri, waxaa la sameeyey lacagtaa la dhihi jiray, maaragtay, forexka oo la xadi jiray hadda bay lacag ku darsatay. Waxay tiri haddaa dadkan maxaa ugu danaya saaxiibadaaba dadka kugu ficlisay u cararaysa u balaf balaf lahayd bay magaalo dhan ka dul dhacday oo saaxiibadeeda oo qabiilo kala saagala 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 yay kala cararaysaa dadkii dad ugu xigay inay tusto meeshaan 200 oo shilin laga siinhayo, iyadana wax ka soo gelhayaan. Saaxiibadeedoo dhowr iyo toban gaaray waxay gelisay adigu bohoshii warqabta ahayd. Markay gelisay bay maalindooda iyadaa cabaadaysa arka. Waxay tiri saaxiibaday oo duunka aan ugu jeclaa intaan dadkayga kala cararay aan aray halkaasaan galsheeya, iyagiina lacagtii laga dhacay. Bal fiire, xitaa Hawiyuhu wuxuu xaasid ku yahay nafta walaalkiisa inuu wax taro. Waxaana saasoo dhan keenahaya wuxuu ka cararayaa baha la yidhahda qabyaalad. Maanta waad arkaysaa magaaladii ayagu ay u dhasheen baan ku iri baa madaxdoodii diyaaradda laga dejinahayaa. Waxaan ku idhi ninka la yidhaahdo Cumar Shooli waa fanaan qaran weeye, waa fanaan qaran oo sida maaragtay haddii ala kura Xasan Aadan Samatar oo kale, waa sida Cumar Dhuhloo kale, waa sida Axmed Cali Cigaal oo kale, waa sida fanaaniintii waaweyneed oo kale. Maxaa aas qaran loogu dhigi waayo oo loo xasuuso waayo? Because waa nin Hawiya, because waa nin Gargaarta, because waa nin maxay ahayd tahay haddii ala ku yidhahdo Maxamuud Gargaarta, because waa nin Daama, because waa nin Hiraabo Habargidira. Fahmaysaa? Ayaga laakiin intooda dowladda ku jira caqli ay isku maamulaan oo dadkooda ay ku meeleeyaan oo dadkooda tacsi ugu dhigaan oo dadkooda kusoo dhaweeyaan ma qabaan. War waddankan aan jooga naag kasta oo baraanburta naag kale hostage uta. Fiiri naagta adiga baraanburtaan ku iri iyo kan gabaya iyo kan niikiya iyo kan xafladda taga, haddaad maanta u baahatid baan ku iri in aad aroos yar dhigatid, qolo kalaa hostage u yahay. Haddaad intaad waanisi tiraahda war yoor Soomaali baa tahay, dadkaaga la soco, qof biisaani tahay, qof fanaan tahay, ummadda dhan baa kuu sugan, laakiin dadkaaga soo dhaweyso, maya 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 buu kuleeyahay Hawiyo. Laakiin qabiilada kale dadkooda ma ilaawaan. Axmed Saki hadda waxaan ku jeclaa wiilka yarka oo Somalilander oo Isaaqa, waa nin yaroo reer magaal ah, waa nin dhalinyaraa, waa nin ilbaxa, waa nin Soomaali weynta u heesa, waa nin Xamarta u heesa, waa nin masana aaminsan inuu nin Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaqa oo fanaan Somaliland dareysa yahay. Maxay ahayd tahay fanaaniinta kale midka ka yimaada? Bal fiir hadda wiilkan yara hip hopka tiriye, maxaa la yidhahdaa, la yidhaahdo maxay ahayd tahay magaciisii, n war wiilkii yaraaya imaanayay Maraykanka ka imaanaya, waa og yahay nin Ogaadeen oo inuu yahay, wuu og yahay inuu yahay.
Ilka Case, Ilka Case sheegaysaa, Ilka Case.
Ilka Case, haa, waa nin og. Fiiri bal kililka, markii kililka la gaaro shafkuu tumanaya, markii la gaaro Jubbaland shafku tumanaya. Kuweena Allaan ku dhaartay Galmudug hadday jirto, bal fiiri fanaaniinta heesta ee maxay ahayd tahay ee Galmudug kaliya baa milyan haddaad tiraa maanta imaada waa kaa kala dhuumanaya. Markaasaa waxaa ka daran qabiiladooda inta lagu weerara. Markuu soo baxay Maxamed Altahan oo heestan Puntland qabtaa waa lagu bari mataqaani wiilka yarkaa codka quruxda badan, wiilka yaro quruxda badan ma garanaysaan? Wiilka yarkaa waxa weeye waa Shiiqaal weeye. Shiiqaal waaba niman Hiraab oo Hawiya. Maanta dambe waa lasoo baday, maya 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 maya, nin Daarood Ismaaciil oo reer hebel buu ka yahay. Kaynaan baa calan la booda saali hebel ma garanaysaa? Waa kida fulaan. Wiil yaro hadda asagana heestaa raasta la dhahaa jirta, maalinba ciddaa loo saaraya. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya ayagaan bulshadoodii ka dhex muuqan. Hawiyuhu way bahdilan yihiin, waxa bahdilana waxta waa qabyaaladka.
Xamaali ma noo haysaa marka? Xamaali, aniga adiga xamaali ma noo haysaa?
Aniga iyo adiga waxa weeyaan wadantaaba tegaysaba, ma fahmantay? Marka waxaan kuu sheegayaa Hawiyuhu madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, beec mushtar ha noqdo, fanaan ha noqdo, dhakhtar ha noqdo, war you name it, wax kasta oo wax galaan waxa weeye wuxuu ka cayaar ka cararaya qabyaalada. Waxaa tegaysaa guryaha, war carruurteena la sheekayso, meesha ugu hooseysay ka marayaan. Habar cirid weyn iyo oday cirid weyn oo digir kasoo dhargay baa dhalay nin weyn oo 25 jir aa leedahay, xagee ka timi? Mama, I'm from Somalia. My daddy, daddy, when you coming from? When you coming from? Bule. Waa 25 jir. Markaas odag wuxuu leeyahay, I'm from Muqdisho. Okay, my daddy is from Muqdisho. Yeah, he's from there. Buu ku leeyahay. Wiilka yarkaa Isaaq ahaan ku iri ee waxaan ku iri generation to generation Ingiriiska ku dhashay. War wallaahi bilahi talahi nin duriyadii baa noo sideedda xamood baan ka wadan reer Sheekh Isxaaqan ku leeyahay. Ka kale wuxuu ku leeyahay waar nin Daraawiishta baan inu Dhulbahantaa baan hoo kida baan wallaahi bilahi talahi waxaan ka hayday adiga nin Jaamac Siyaad buu ku leeyahay.
Qawsaarkan 25 jirkaahi aabihiis baa lumiyey. Habartii dhashana intay ciridka xiic ka siisay waxay ku leedahay, mataqaana, caruurtayda diinta islaamkaan baraa, calanka buluuga ahaan baraa, waxaan kaloo baraa, mataqaanaa, waxaan baraa Soomaali inuu yahay, waxaan baraa East Africa. War had sadaqadii sokeeye dhaaftaa, waxaa la yidhi waa sooma noqoto. Maadaama aad bartay East Africa is good qofku inuu Afrikaan yahay inuu ogaado, laakiin maxaa kuu diiday inaad qabiilka adigu Qabiilka ha candhayahay, candhadu dhashay, qabiilka aad alle ku yidhahda adigu aad ka soo jeedid, maxaa diiday inay bartaan?
Candho. Candho iga dhig.
Maxaa diiday? War cid ximi ma war aniga haddaan dhalashadeeda aqaano, macnaheedu maahan anigu qabiil Soomaaliyeed baan necebahay. Macnaheedu ma ahan aniga cid kale inaan. Marka nimankan Hawiyaha intaasaa laga haystaa. Madax hadday noqoto maantay, fiiri, ina Cabdishakuur aduu kaa cararahaya, Sheekh Shariif aduu kaa cararahaya, Xasan Sheekh aduu kaa cararahaya, Fiqi aduu kaa cararahaya, Mahad Salaad aduu kaa war waxoo dhan baan kuri dowladda noogu jirta. Waxaa keenayana maxay ahayd taaye? Intaas yaa lagaa garan. Bal calankan buluuga ee nijaasta ee xaaraanta ee lagugu dulmiyo, waxa adiga inaad sharsharaxatid oo dhaandhaantid oo adiga lagugu dilo oo lagugu dulmiyo, maxaa keenaya?
Nim aniga hadda aniga calankaasaa meesha ii suran, daaradkuna ay necab yihiin, ilaa calanka been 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 calanka been isaga dhigaan. Calanka horta waxaan xasuustaa xilli Caydiid lala dagaashanaa oo Habargiir keliya wadatay keligeed.
War calanka anaaba hadda kuu sheegaya, Dir iyo Daarood, ummadda Soomaaliyeed waxay calanka buluuga xalaal u sita waa aniga iyo adiga. Ingiriiskan waxaa jooga nin leera calan siday, xaqsoor meeluu ka gaaro wuu waashay ninkaas. Nin dhan oo wax bartay oo PhD oo jaamacada dhameeyo weeye. Intuu waashay, muxuu ku waashay? Wadaninimo. Weligaa nin Daarooda ama nin Isaaqoo wadaninimo ku waashay ma arta, ama Dira maba jiraba. Markaasuu wuxuu samaynahayaa calanka buluugaha meel kasta ka taagan. Markaasuu wuxuu kan Ingiriiskiibuu surahayaa, beri mid caawiyey oo Turkiya laabtu suranahaya. Waxa weeye Hawiyaha waxa timekii ka dhushay, waddankooda baabi'iyey, deegaankooda baabi'iyey, waxa la noqon waayeen waddankan. Fanaaniintan kuri dal iyo dibad ka haystaa waa ayaga. Waxa bahdilan oo xabadda xabadda kale loo keeni la'yahana waa ayaga. War haddaad tiraahda ninka majaajilistaha meeshaad ka imid timaadada, waa inaad ogaatid. Ma ogaan kara, mana kuu sheegaya. Nin kaluu hoostaaj u yahay oo saaxiibkiisu wuxuu ka baqayaa inuu qabyaalo sameeyaan. Saaxiibada reer hebel waaye, dadkaasaan ku dhex jiraa, qabiil ma ogoli. War marka nimayow, anu Hawiyo wax ma idiin sheegaa? Waxa wax idinkaga halaabayaan waa qabyaalada. Wallaahi intaadan qabyaalad ka baranaynin wax iga hagaagaya inaysan jirin.
Aniga Cumar Dalxo Xamar joogaan, Cumar Dalxo Xamar joogaan ba iska dhexela anaa iyo weligeed aan sidnay oo Talyaanigii aabiis ou keenay. Cumar Maxamed Dalxa haddii lagu daro Talyaanigu ku dhammaana. Xilliguu yimid shacalimoodku waa ogyihiin. Annagoo waxuu nooga sheekeeyaa Hawiye dhulkiisa annagaa iskale, intaan degnaa xaggaan ahay. Waa haddii niman qabiilba lahayn ogow oo Soomaaliya xilligow soo gala la yaqaano masuugeliya aa Muqdisho nagu haysta, cid kalena ma caayo, weliba Habargiir u caaya, ma kala yaqaano. Hiirar asoo ka sheekeynayo geela indha badanoo Matabaan lagu xereeyo, wuxuu leeyahay indha badana laka qaatay reer Mudugga dhahano, xataa ma yaqaano. Habargiir busoo haystaa, Majeertaan uma gudbi karo, waa ku qaylinayaan, asay buurta jebinayaan. Isaaqa maanta loo sheegaasay dheheen laxdii deyrta naxday dheheen, waaba cararaba. Marka nimanka oo ninkii intaas sano aan wadno xildhibaanka, sababta aan uga dhigin inay Baydhabo u geeyey, annaka Muqdisho nagu dhex caynaya. Marka annaka maa noolba.
Ere ninkaas isagoon dad ahayn baa dad ka dhigtay. Hawiyuhu waxa weeye waa warshada fabrikada samaysa bacteriyada weeye. Qof dhintay oo Soomaali aqoon oo dad u aqoonin baa adigu keenaysaa, aakhirka aduu ku cunaya. Kaa iska daa. Weligaa iyo Allaha qof reer Baraa waa ama Shaanshi ah ama Jareera ma la sheekaysato. Hawiye dadkaanaa la dega, Jareertaa la degta, Shaanshidaa la degta, Bandhabowgaa la dega, jin iyo jaankaa la dega. Naag aan dadkaba kala garanayn baa maalinood waxay tiri, "Aa, way hees bay qaadaysaa." Annaga waxaa ma ogtahay reer oo awooya ayeeday waxay ka timaaday waa kasee ma ogidho kuwa oo Majeertaana ka timaaday, waxay ka timaaday Salaamayaashay ka timaaday. Markaasaan ku iri, ilaa Ciise Maxamuud baa say tiri, haa, kuwaas baa kuwa oo waxaa waaye Boosaaso la waaye. Markaasaan Ciise ma Cumar Maxamuud bay ka tahay? Haa, iyaga waaye. Waxaa weeye Jareertu waxay kaa jeceshahay Daaroodka, Reexamarku waxay kaa jecel yihiin Daaroodka, Bandhabowgu waxay ka jecel yihiin Daaroodka. You know why? Waxa weeye Soomaalidu baryo wax kuma le. Ninka dhangalaaseeya oo iska celiya waa jecel yihiin.
Laakiin adigu waa soo dhawaysanaysaa jareerta dadkeeni waaye, annaga Afrikaana isla nahay, dhandhawooga shishimoogan kale weligaan ku sheekaysaa. Habar Xamar ka timid oo Hawiyaha shishimoogaan wada cuni jirna, jalaatadaan wada cuni jirna, ma kala aqooni ree muuday muuqu muuq muuqo waa la oran jiray, waa jeclaan jiray. Jacaylkaas baasa u qabtid baa lagu nacay Soomaali. Marka Hawiya wuxuu eegay jacaylka iyo wadaninimada. Wallaahi qabiilada la degan u dhabagal adduunka Hawiya u necab yihiin. Wax kalena waa lama dhicin, xoolo lagama qaadan, maal lagama qaadan. Hata waxaa la keena gabdho jareera waxaa jirta halka hadda soo fariista lifeka. Waxaan dowladda u sheegaa Cabdullaahi Farmaajo, waxaa u sheegaa Ilaahay korkaaga haraajiyo. Waxaa waaye Shabeellada Hoose, Shabeellada kale waxaa iska leh reerkaana iskale oo annaga aan ka dhashay, waan ogtahay maahino sharcigina u keentid waaye. Waxaa waaye aba abkooge oo Boondheera kida isagaa iskale inaa ka rujisid waaye. Waxay rabtaa in Abgaal meesha laga rujiyo, Murursada laga rujiyo, Habargidir laga rujiyo. Maxaa keenay? Adaa soo dhaweystay. Laakiin ninka Daarooda wuxuu u yaqaanaa geedkan fuqa weyn lihi, wuxuu ku shaqaysto gaarigacan buu u dhiibayaa, warqaan gaara kalama hadlayo, ma rasbagtayna. Isaaqana warkooda iska daaba. Dee faqashuuradhay quruqiir fadhiyo huura firadhasa waana boodasooyinkaas sagaalka maqsin sanka ku leh buu leeyahy, waa ka baqayaa Soomaalida. Marka way kala baqdaa, annaga jacaylkaan eednay.
Waayahay,
Marka intaasaan uga baxayna, adeero.
Faiso, waxaan rabaa laba xaba inaad ka dhahdid xildhibaanada markay nool yihiin la maqli waayey, laakiin markay dhinteen la maqlay.
Anaaba hadda kuu sheegayaba, nin kasta oo mas-uula oo Hawiyaa, hadduu dhaqaale leeyahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, waa marxuum socda, neeftaa ka waxaysanayso. Qofku markuu nool yahay waa markuu qofkiisa dadkiisa wax tarayo. Marka intii dhimata Allah u naxariisto, laakiin intiina noolay wax dhintay waxba ma dhaantaana. Dalkiina iyo dadkiina iyo magaca kuraasta aad ku fadhisaan wax u qabta. Idinka laftigiinuna niman wax isku ogol ahaada. Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi baanan been kuu sheeginin, gabar Abgaala waa joogtaa, kama baxda meesha tani, halkaanay soo gashaa. Maalin dhaweed bayd Ilaahay baan ku muranna, ayadoo Farmaajo saas u ducaynaysa u ducaynaysa. Arko waxaan ku uri, walaalay, Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, in loo duceeyo way fiican tahay, waa madaxweynaheeni, waxa uu qabtay ii sheeg. Mayay tiri. Say u habaare ugu ducaynaysa, kabcadaan uga soo duceeyo, kabcadaan uga soo yeel u lahayd baa maalin dhaweed waxaa isqabsaday Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo iyo Farmaajo. Naagtiyo waxaan arkay habaar saas ugu qulqulanaysa Farmaajo. Markaasaana holdan baan ku yiri, waay ah, waxaan ku yiri, aad maxay ay tahay ku habaaraysa sudashada u duceynaya, maxaa isbedelay? Maxayba naagtaan ku ammaanaysay? Waxay ahayd tiimka taageersan, maxay ahayd taayay Sheekh Shariif, laakiin ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Bal fiira caqligaas. Markaasaan ku iri, ma waxa markaasaan waxaan ku iri, markaa Xasan Sheekh markaa caayi jirtay, waxaan ku iri, Xasan Sheekh maxaad ku caay? Maya, kaas dowladda waxba kama aqoonitid, dowladnimo ninka yaqiina hadda la keeni kidaa la keeni. Waxaan ku iri, waa adigii shala lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dowlad aan aqoonin, Farmaajo Ilaahay noo soo dira lahaaye, maanta waxa kugu dira maxay tahay? Xaw Sheekh Shariif ka doona, Sheekh Shariif xaw ka doona. Bal fiiri, ayadaa iiga sokaysa labada ninba, ay labadaba caaya, midkaana caayaysa kana u kala hilinayso. Mentalityga sidaasa Hawiye dadka noocaasaha ka buuxa, calool ku jirka. Dhibaatadana waxaa u keenaysa Hawiye cid kale daris lama aha, cid kale lama diririn. Dadka kale adigaas hadda waxaa ku gubaya oo kululeynayo oo la diriraya mataqaanaa, because dad kale oo kale nuucaad soo aragtay. Laakiin Hawiyaha calool ku jirkaahi waa dhiban yihiin. Calool ku jirkiibaa marka magaalada Muqdisho fadhisa.
Calooshiyaa marka calooshiyaa jiratay in la qaras bixiyo waay.
Maya, calool ku jirku de calool jirku waxa weye isagaa isla degan, isagaa cadow isku yaqaana. Qofku markuu calool ku jir yahay, isagaa cadow isku yaqaana, banaankiiba uma bixinba. Marka ilma adeeryaalow, annagu qabyaalada barta waa idin leenahay, laakiin habka wanaagsan u barta. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, madaxweyne waad noqon kartaan, wax wanaagsan baad samayn kartaan, laakiin meesha aad ka timaadeen, Hollandeyska waxay ku maamahaan ashawejini waayo confondam wetini waayo tuuqaad. Meesha aad ka timaadday haddaadan garanayn, halkaa u socotiin ma taqaanin. Teeda kale, caruuraha yaryarka aad guryaha ku haysataan, aniga 7 sane markaan jiray qabyaaladeeda waa aqiinay, cid kuma ximin jirinin. Magaalada Gaalkacyood waxaa degan Leelkase, waxaa degan Carabta Maxamuud Saalax, waxaa degan Cumar Maxamuud, waxaa degan Madhibaan, waxaa degan Shiikhaal, waxaa degan Dir. Inta dhoocilaa ila soo kortana dadkaygii bay ahaayeen. At the same timena waxaan aqiinay meesha aan ka imaaday. Laakiin nin 20 jir ah.
Oo naag guursan kara ama 30 jira aan wixiisa garanin Hawiyaa laga helaa.
Lax lax.
I just gonna ask my mother where I coming from. Ayaan dhexdaas cunug yaroo reabtuu nahay oo Cumar Maxamuuda waxaan u dhiibay calamaan u dhiibay, gacanta ka wada surbaan iyada iyadu dhashay, gacantuu ka wada sur wixii deriskayga dhan ahaa, calankii Puntland gacanta kasoo wada surbaa habar macaanta u wada tagtay, tuugta tuugtu dhashay, because dad maahan ma yaqaanin calankaas. Maanta haddaa ku dhahaydid Soomaaliyeed qaata, iska daaya kuwa Galmudug ka yimid oo yararka, haddaa tiraa Galmudugtiina qaata ilmahaas asa waxaa lagu leeyahay maya maya maya, ilmaha qabyaalada hoosaha naga buluugii ma haysid miya? Habar sawira ba ag taagan, oday dhoohan oo handikaaba oo doqon oo isleedahay xamaalihii ahaan jiran waa ag taagan, adiga kaa xoog badan.
Waa victim, waa victim, waa victim, victim.
Waa victim, waa victimna ma lagu sheegi karo. Waxaan waa wax laga subxaanalaysta wey. Waxa ay wada deegaankoodu la hagaagi la'yahayna oo ay u dhiman yihiin waxay tahay waa maqano joogo, waa dad dhiman wey. Qof dhimanna waxba ma samayn karo. Waxay ka dhiman yihiin waa qabyaalada. War nimanka aniga fiir, haddana Isaaq baan ahay, Jamaalo, Isaaq ma ihi, wax ma ii gelin. Maxaan ku jeclahay reer Somaliland oo maalin kasta u ammaana?
Waa soo jeedaan.
Waxaan ku jeclahay quality-ga. They have a good quality. Dhulkooda qofka markuu dhulkiisa ka naxaayo, dhulkiisa samaysanayo, wax hagaagsanahayo, waa lagu farxaa, xaasid lama noqdo.
Aad xataa sidoo kale Puntland, waxaan waa role model Puntland laftigeeda.
Ayaga waxaan ka Of course, Puntland hadda fiir, marka anigu ku leeyahay Puntland New York sideedaa loo dhisay, maxaan ku leeyahay? Because Puntland caqli baa ku jira. Caqli waxaa ku jira qofka Puntlandayska ah inuu noolaado, dhulkiisa hagaagsado. War hadduu wuxuu wax ka soo qaado waaye, adiga hadda Yacquub iyo soo ninka la yidhaahdo Ayuub iskulama jirtaan. Risaaqad kale hadday waayaan, adaa lagaa dhacaya YouTube-ka haddii la rabo. Waa gobonnimo, qofka xataa wax inuu kaa dhici karo. Marka waxaan waxna ma taraan, deegaankoodu waa baaba'san yahay. Taajiriintaa kuu saarta, nin kasta oo taajira oo Hawiyahay waa ka xishoonaya deegaankiisa inuu dhiso, asagoo uraya oo macawisita oo calool weyn oo dhididahaya oo fashaq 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 leh Baa dhimanaya.
Ur badan.
Markaas lagu leeyahay milyaneer buu ahaa. Waryaada, meesha waad soo gashaan, haddaadan soo gelinina carruurtiinaa soo gashaa. Lacagta aad haysataan deegaankiina, dhulkiina waa inaad gelisid. Dubay lacagta taalla idinkaa iskale, Sacuudi Carabiya lacagta taalla idinkaa iskale, Ingiriiska iyo maxaa la yidhaha America lacagta taallana idinkaa iskale. Waana doqome Maraykankan hadda dad Maraykanka joogaa ku jira. Feere Jamaalow, inay dadkan bahaahan yihiin aan kuu sheegayaa. Maraykanku waxay leedahay dhowr suuq bay leedahay. Anigu waa tegey suuq Cedar baa la dhahaa, waxaa la dhahaa suuqa suuraha. Suuq kaloo waxaa jira 24-ka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa suuqa geeleyda, Ogaadeenka u badan. Suuqa Hawiyaha maxaa loo yaqaanaa mataqaanaa? Suuqa xoolaha.
Haye.
Suuqa xoolihii habar baa ku imaanaysa, waxay ku leedahay suuqa xoolihiyaan aadaa, waa loo baxshay.
Waa qaatay. Marka wiil
Koos maxaa lagugu bixiya? Hawiyaha u badan waa qaateen. Hawiyuhu waa qaade, waa makarafoon cidlaa, maskax bannaan oo baby oo 20 jir ah waa lagu shubtaa. Warbaxaa suuqa xoolaha lagugu bixiyey macnaha xataa waa inaa fahantay, because waxaa loogu bixiyey dadka meeshaan degaa baahin lacag la weeye, meel kastaa lagaa soo gelahaya. Laakiin Ilaahay baa iska bulaaliyo, suuq aad wax kasta ka helayso ood wax kasta ka gadanayso oo qof nool xataa oo hilibkiis ka helaysid weeye. Ma fahmaysaa?
Waa xoolo Dee xoolo maa wax laga waayo, xoolo aboorka mogtahay.
Haa.
Duduntu aboorkaa dhisay, wax kastana waa ku jiraan.
Maxaa suuqa xoolaha lagugu bixiya dadka? Wallahi cid kuu sheegaysa inaysan jirin. Meel baa jirta hadda kahor dukaankii ugu horreeyay oo meel la furo, hoola laga furo, waxaa loo bixiyay mataqaana Doqon Ma Waaye.
Yaa iska lahaa?
Waa run dee, yaa kala lahay? Reerkii lacagta sameeya. Waa hoolan oo dhan oo dukaan lahayn. Hoolan oo dhan oo dukaan lahayn ee dukaanka sax loo baxsho Doqon Ma Waaye, mataqaanaa? Qoladaa dheer oo doqomaaha oo dadku dhacaan baa meesha joogto, Hawiyaha oo lacagta iska haysta. Marka lacagtu waana soo gashaa ama waa nala ka dhacaa ama wasaqa baan ka leenahay ama waa ka dhimanaynaa. Taajiriinta meesha ku jirto ee lacagtiina intaadan dhimanina uga noolaada. Allah yaa raxmak raxiim, sidii Cismaan Cali Caato. Wallaahi inaana been kuu sheegayn, xasuusta aan ku xasuustay Cismaan Cali Caato waxay tahay
Rijaal. Rijaal, rijaal, rijaal. Adigu hadda lamaba soconba, lamaba saaxiibinba, mataqaana, maba ada la socon adigu. Marka anu ninkii la socdaan ahaa.
Maya, adigu waa la socota, laakiin aniga waxaan xasuustaa inta kirishboy iyo darawal baadiyaha intuuni wiilash yararkaa kasoo wado. Waa maanta nimanka milyaneerkaha jooga qaarkood Kenya ayuu kirishboy ka dhigi jiray, aakhirka darawal. Xilligaas kabanigiisa u shaqayn jireen. Yacni siduu u dadaali jiray, wuxuu sadaqaysan jiray ummadda Soomaaliyeedna. Cismaan Cali Caata iskula mid bay ahaan jirtay. Ninka qabyaaladda ay ku shaabadaynayaan, aniga waxaan naqaanaa dadaana shaqaba nagu lahaynba uu maalgeliye, uu soo bixiyo, soo dhoofiyey.
Fahmaysa, waxta qabiil nala ahayn. Marka taajiriinta Hawiyo waxaan idinka codsanaynaa u noolaada Allah yaa raxmak raxiim sidii Cismaan Cali Caato. Dir iyo Daaroodba waxay ku xasuustaa siqi wax bixiya waxna dhiso inuu ahaa. Laakiin lacagtaada jawaanada idinkugu jirta oo macawistii idinkaga urtay oo cimaamadii idinkaga urtay ee guryihiinay ka bahdilan yihiin, Ilaahayna waa idinku cadaabi doonaa maanta yowm alqiyaamo. Marka Jamaalow, aad iyo aad baan inaadeer macan kuu salaamayaa. Waan intaasaan uga baxay. Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa gabadha markeed anoo soo xiganaya dowladdii Sheekh Shariif Xasan Sheekh Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa Ismacaato iyo waxaan isu keennay ina Nuur Giriish oo maanta xildhibaan ah. Waxaan isugu keennay guri ka dambeeyey Tubakis oo ay lahayd oo lahaa Guuleed, ninkii diyuuradaha Somali Airline, oo ay wakiil ka ahayd Isriin Cabdi Caruush oo aan deganayn oo u degaanin Xuseen Xashan la yidhahdo. Guriga markaa isugu keennay, kor ayaa la fariistay, waxaa laga wada hadlayay Cabdiqaasim ayaan ka socdaa haddaan in Nuur Giriish ahay. Laakiin annaka waxaan ognahay hadda mawduucaas kuma jirto in Cabdiqaasim niman kaloo cayr oo ganacsataa ay u isbaaraysnayd in loo gudbo, laakiin ina Nuur Giriish daacadu ahaa. Markaasuu Ismaacatal adlu wuxuu ku yidhi: "Cismaan, waxaan xasuustaa 84 markii Cadaada dagaalka ka socday ee Salamaanka la kala kiciyey, shir Wardhigley aa ku qabatay oo aan ka soo qayb galay, aan imid. Lacagtii maalinkaas aad ku yaboohday in Salebaan loo diro ay isaga dhiciyaan cadowga dowladda si aad maruleynayso qabiilka, maskaxdayda waa ku wareertay markaa lacagtaas ballan qaaday oo aad bixinaysay. Adigii noocaas ahaa oo Habar Gidira miyaa maanta Cabdiqaasim diidan?" Qodobaa loo dhiibay, waxaa la orod Cabdiqaasim ka soo iibi. Laakiin iridda awalba waa ogeyn raggii taagnaa, ganacsato kalaa taagneed. Caddaynta anoo ganacsatada magacooda kuu sheegin, caddayntii aan ku siinayaa baabuurtii inaanu Guriish ow lahaa. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waa kii Indha Cadda soo watay ee ciidankii Cabdiqaasim ee marka joogay baabuurta ku gubay ee soo kala eriyey ee marka la wareegay. Yaa siiyey ma taqaanin? In Nuur Gariishaa siiyey. Dagaal ganacsatada ceyr dhexdiisa ka jirtay un ahaa. Intaas Ismaacaatan uga gudbaa iyo in Nuur Gariish waarku maalinkii yidhi. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho caawa inaan kuu soo qaato hees Puntland, inaan kuu soo qaato xamaalka Hawiyena, aan kuu soo qaato xabadu sawdada isticmaala Hawiye. Xamaaliyaa kuu soo haray. Xabadu sawdada energyna waa laga helaa, coronaviruskana waa uroon tahay, lafahana waa adkaysaa. Inaan xamaalnaan diyaar u nahay. Ninka jawaan iyo sooraan sida loo qiimeeyo Abwaan Ismaqiiq ma loo qiimeeyo, ma loo ixtiraamo. Ma doonayno min $1 inaan isugu darno kulligan, ma doonayno isaga iyo dhalinyarada shaqada la qabata min $1 inaan isugu darno. Haddii Hawiye min $1 dhiibaan, nimankaasu xataa halka sanoo soo socda si xaraka lehay u noolaan karaan, waxaan u curi karaan. Waxaan doonaynaa dadkanaga inaan wax fahamsiino. Saakay Habargidir madaxweynaha isaga tanasula haddii la yidhaha, ma isaga tanasulayaan? Ma isaga tanasulayaan? Annakaa isku haysan Habargidir. Murusade ma isaga tanasulayaan? Markii la isku keena ma isaga tanasulayno. Maxaan doonaynaa? Inaan u khidmayno nin reer caaqila oo Farmaajo ciddiisa u kala haysno, u kala dhuumanno. Aniga qabiil ma kisaaye, aabbaha ma taqaanid. Haddaa qabiil aqoon, aabbaha ma taqaanid. War ninkaan niyow niman malayha soo maha. Halo, niw leefaan ku jiraa. Haye, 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 kaadal, haye, kaadal.
Yaa saaxib.
Wada, wada, waa kuu geliyey, waa kugu daayey.
Haye, awalan Jamaal, waa aan ku salaamay adiga iyo inta meesha ku jirta iyo Soomaali weyn. Salaan kadib, Jamaal, horta caawa waa soo jiidatay riwaayadda aad soo bandhigtay, in inahaas iyo in lamidana aad soo bandhigto, ayadaa wax walba wax xambaarsan oo bannaanka soo dhigtay. Laakiin annaga xildhibaanada ama dadka mas-uuliyiinta ee dowladda noogu jira, waa sida aad u sheegtay, waa meyd socda, hadhowna la dhihi doono hadday dhintaan meydkii dhintay. Waxa keenayana oo nolosha sidaas ka dhigana waxay tahay riwaayad qarwa oo aan iyadoon la hurdinaaba la qarwaaba la isaga jiraa. Waxa keenayana oo filinkaas ku dul jilaya riwaayadaha mar walba riwaayad cusub la soo baxayo. Riwaayadda maanta la keena madaxtooye lasoo alifo la leeyahay Baxnaano. Baxnaano waaba keenteene, hay-addii fulileed waa tahay hay-ad ka madax bannaan oo waxaa loo baahan yahay oo shibiliya oo dadka u qaybisa. Marka xukuumadda cunuga dhashay ayadaana waqlalatay. Marka lacagtii oo doorashadii lagu geli lahay aaba laga xalaalaynaa. Marka 4 milyan in la yidhahdo bil kastaan bixina.
Waddankoo dhan aana u qaybina, dowladda inaysan tegi karin oo meel walba tegi karin waa la ogayay.
Maya, milyan iyo saddex boqol milyan 300 oo qof haddii 4 milyan loo qiimiyo, $3 waay.
Yaa qaybinaya aaway?
What does it mean, $3?
Haa, waayo horta $3da ayada laftigeedaaba u baahanba horta in la dul istaago hay'addii shibiligeed oo qaybileeda hawshaasoo kale. Waad aragtay dowladaha u horumaray, waxa qaybiya hay'ad rayida oo lagula xisaabtamo, siyaasadda ka madax bannaan, dowladdana aysan shaqo ku lahayn oo lagula xisaabtamo. Marka xukuumaddii ayada cunug
Social care waay, waa social care waay, social care waay.
haa, marka ee dowladda iidaa cunuga dhashay iidaana waqlalanayso, macnaha wuxuu egyahay lacagihii lagu geli lahay doorashada ayaad moodaa in la xalaalaysanaya sida garoonkii Baraw oo kale. Marka riwaayad walboo la jira annagaa gurbaanka u tunno oo masraxa u fadhino. Hadda waa aragtay ninka xildhibaanka, ninkii dhahayay riwaayadii oo maalin dhoweeto laga soo alifay madaxtooyada, markii ay madaxtooyada ay ku dhacday ceebtii ama arrintii foosha xumeed oo madaxweynaha ku kacay, ayaa xanuunkii marka loo adkaysan waayey ayaa waxaa la yidhi dadkani way qayilaaneen, maxaa noo dan oo la sameeyaa dadkani? Marka waxay yaqaaniin waxyaabo la yidhaahdo dadka in jukaatala lagu dheelo, la marhabaabiyo oo la bixiyo oo la jeheeyo. Markaasaa riwaayadii la alifaa actor waxaa looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa in loo dhiibaa, masraxna waxaa looga dhigay Digfer. Marka su'aalaha isweydiin kalaa waxay tahay, asagoo nin caawinayo oo samafalaa qof caawinayo, in diyaargarowga heerkan la eg oo wariyaal u wacdo, cameraman iyo sawiraha laga qaaday hallay doba la yidhaahdo, su'aasha meesha ku jirta mugdiga ma la isweydiiyey? Ninkaan samafal oo ahay intaas diyaargarowga muxuu u sameeyey? Midda labaad, isbitaal waxaa la arki jiray isbitaalku ka sarreeyo oo ka awood badan yahay oo ka takhaatiir fiican yahay oo ka xirfad fiican yahay in loo aado. Isbitaalka Digfer iyo isbitaalka loo qaaday mishinka yaa awo yaa labada isbitaal kee fiican? Waa waxa maskaxda qaadan karin. Digfer waa aragtay Soomaaliya oo dhan isbitaalka ugu casrisan waaye. Marka in laga qaado la geeyo, sababta ku jirtana maxay ahayd? Midda kale, qalabkii loo baahnaay lagu shaqaynayay, qalabka tiimaa ka shaqeeya oo u soo bartay oo ku shaqeeya, maana qalabka asagoo isma shaqeeyo. Qalabkii aan soo qaaday isbitaalkii oo oon lahayn tiimkii oo ku shaqaynayay aan keena, ma lees weydiiyey? Midda kale oo uu shirka jaraa'id ku qabanaye isbitaalka Imaaraadka, annaga waxaan dhihi lahay haddii inta dadkan dhegaysanaya su'aashan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka shirka jaraa'ida ku qabanaysa isbitaalka uu maalgelinayo Imaaraadka, waxaan ogeyn ayadoo dowladdu ay xirta dhaqaalihii ku soconaya elaboorka ay ku xoogtaye, dowladdii aad xirta maantana waxaana leedahay waxa Imaaraadka xiraye. Labadaas su'aalood see isu qabane? Haddana Digfero oo aragtay isbitaalkii la rabay in dadka lagu baxnaaniyo albaabada loo xiray, sababta loo xiray maxay tahay? Jamaal, ma is weydiisay takhtarku wuxuu la mid yahay askariga waddanka difaaca ku jira xabadoo bilaabato hadduu yidhaha kawar aniga qorigayga waa qaada, waa baxa, nafteeda la carra, ma socone?
Fiiri, Maxamed, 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 hal habaan ku su'aalaa saa jawaabtaas u heshid jawaabteeda, ma garata?
Haye.
Example aan ku siinaa, saddex xildhibaan oo waxa islaam ma jiraan?
Sax.
Iyo naag senatarada soo ma jirto?
Way ka badan yihiin baqababa, intaasoo way jiraan.
Maya, fiiri, example aan kuu sheegaa.
Laakiin
Hadda maanta hadday dhintaan oo corona ow naga dilo, Facebook aan ka helaynaa waxqabad macnaha ee tacsidooda, soo ma?
haye. Sax.
Noloshooda maanta maxay ku qabteen? Weligaa ma aragtay igu qof macnaha mathalan kuu soo qaatay, weli ma aragtay xildhibaan Wacayslaa oo doodaya ee dhulkiisa u doodaya? Hadda dhulkiisa waa la haystaa kulli.
Waa sax. Horta su'aasha aan rababa inaa efiyaaba ayada laftigeeda ahaa. Marka hadda ninkan uu ka hadlayo Imaaraadka isbitaalkeeda xira uu leeyahay, Digfeeraaba la xiraba oo qalabka casrigaa yiileen, takhaatiirta casrigaa yiileen, albaabada loo xiro, fayrasan ka cararaa. Weligeed lama arag fayrasan ka cararaa. Maxay tahay? Waa in takhtarka fayraska meesha uu kula dhaca asaga loo baahan yahay. Waa askari furunta joogoo kale, xabadda hadday ku dhacdo ayuu la mid yahay. Taaska aan ka soo tagno. Marka annaga riwaayadda qiyaaliga oo dadkayna lumiyey haddaan nahay Hawiye, xildhibaanadeenoo dhan isku tuub, waa riwaayad qarabaan ku jirnaa. Dunida waxaa lagu cayaaraa, haddii runta la rabo in laysugu tago, dunida horumarta waxay ku cayaartaa siyaasad ayay waxay ku dul cayaartaa, adimaheeduna uu yahay sharciga iyo dastuurka oo la ilaaliyo iyo hay'ada aan ka madax bannaan oo institutiona oo ka madax bannaan siyaasadda. Albaabka laga soo galana waa maxkamad. Waxaa kaloo xayndaabkaas haddii loo baahda in la galo ay u baahan tahay in shacabka ay cod u qaadaan, ha diidaan ama ha yeelaano, cid kaloo taaba karta ma jirto. Waxaana u ilaaliya saxaafadda ayaa meeshaas wixii ka dhex jiro mugdiya u soo bandhiga. Hadda u aragta caalamka oo dhan nin kastoo la qabtaa saxaafadda soo bandhig. Annaga marka siyaasadayni waxa dunida lagu dul cayaaraa waxay tahay qofka bini'aadamka waxay Tartana inuu yidhahdo ninkan anigu waxaan kordhinaa, canshuur kordhinaa, samaynaa oo shirkadaan ku kordhinaa, ama caafimaadaan bedelaa, ama koronto lacag la'aana, ama siyaasadda dibaddan aan kulaylka dhiga ama qabow. Intaas keliya u furan, inta kale marka uma furra. Marka annaga sharcigiyaaba la diiday. Hadda Hirshabeella loo socdaa, asbaabta loo socda in loo burburinayo, Jamaal, maxay tahay? Waxaa la diidaa banooniga inuu dhulku u dhaco, ay dadka isdoortaan, sababtoo hadday isdoortaan riyada qarowgaa laga wada baxaa. Xildhibaan kasta wuxuu imaanaa maanta hadda Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad, dadka ugu cadcad magacay ku helayaan, dadkii waa isbareen, birina sida ay u qaylinayeen la imaanayan. Laakiin ninka haddeerta qarowga ku jira oo dhiigga ku jiray, biri markii banooniga dhulka ku dhaco muxuu ku hadli doonaa, Jamaal?
Inaad waxaan ku warsaday, haddii Hirshabelle xildhibaana leedahay, Khayree Farmaajo lagama celceliyeen, ma garat?
Sax. Horta midda aan kuu sheegaya waxay tahay, Galmudug haddii Ilaahay kuu roon yahay qiila loo haystay oo waxaa la yidhi waxaa loogu gambaday asbaabo ka jiray, Koonfur Galbeedna asbaabo ka jira loogu galmaday. Hirshabeelle maxaa loogu gambana? Waa wax loogu gambado meesha ma yaaliin oo dulmi waaye wax hadda meesha loogu qaaday. Jowharna doorasho federaala ka dhacday, doorasho kala ka dhacday, waa meel amniya. Maanta in la yidhaahdo haram cadaan geynaa ee walaayadaada igu soo wareeji, macnaha dulmiga ka jira oon kuu sheegayo oo xayndaabkii go'naayo aan ku dhihi jiray shacabka ayaa awood u leh beddelkiisa qodobkii dastuurigahay ayaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo jeebabka ugu jiro, cid ka hadlaysana male. Oo maanta nin kastoo xildhibaan wuxuu isleeyahay amaad qaadataa. Marka dulmigaasaa sii socda. Marka waxaa annaga noo roon in hawiyahan aad arkayso xanuunkiisa si walba waa adkaysaa ku leeyahay, in la ego u adkaysa doonaa. Marka ay sii socon doontaa baashaan. Maanta hadduu aragti Hirshabelle haddii la furfuro oo Haram Cad la keeno, tookada soo socotana haddana waa la furfuraa. Maalin kasto ma la furfuraa? Annaga waxaan rabnaa doorasho. Aniga codkayga aan kula xisaabtamo Mahad Salaadoo kale hadduu cod iga doonto, aan idhaah maxaad ii qabatay, maxaad samaysay intaad maqneed, maxaa igu soo kordhisay, saaxiib iga hor wareeg. Kan kale hadduu yimaad, maxaa ii wadaa, maxaad hamine, qorshahaaga muxuu yahay? Noloshu waa taas, Jamaal.
Aad u mahadsantahay, saaxiib macaan. Hadda jamhuuriya, xildhibaan jamhuuriya, hadda kahor nin mublena ii sheegay, Allah u naxariisto, wuu dhintay hadda. Qof dhintay annaka Allah u naxariisto bisow naga mudan yahay, laakiin weligay ma maqlin xildhibaan jamhuuriya xataa mobleen ka hadlaya maslaxadooda, weligay ma maqlin.
Maya, ninka la yidhaahda Jamaalow, way ka badan tahay. 66 xildhibaan ayaan hadda hawiyanaha ku jira. Waxa la arkaa ama masraxa laga arkaa ama u doodaa 25% ba ha doodaano, 100% ma doodaanba, 25% ba ha doodaano, waa lix qof ama sideed qof. Inta kale arkaysa waxay ku jiraan riyo qaraway ku jiraan, way qarwaayaan, waxay ismoodaanba birihiisa ceelka markay yimaadiin meesha loo socdo oo ciddan u socotaan la ogeyn. Laakiin maanta waxa waaye Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre awooday wax ku wadaan Etoobiya, Eritrea, Kenya. Hadda Jamaal, mid iga qor, ogsoonow, Farmaajo markuu imaanayo waxa keenay Etoobiya iyo Kenya isla keeneen. Ninka kambaynkiisa lacagta ka bixinaya Kenyaati oo ay ganacsadaa, ninkii yaqaanaha yaqaana, ninkaan ogeyna asay u taallaa. Maanta marka Farmaajo isla markii wuxuu sameeyey ficiladii Etoobiya ay ka dalbato ahay Qalbi Dhagax ugu horreeyey, laakiin waxaa ku adkaatay dacwadii badda oo la soo celinayay. Laakiin haddeera garwado waxaa ka ah Eritrea, Etoobiya, Kenyana waxaa lagu qancinaa in haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo awood lagu soo celiyo inay dacwada soo noqonayso. Marka waxaa meesha annagii dhammaayababa awood shisheeyaaba noola soo wataa, cid ka hadlee male oo dhahaysa war waddankan admaa iska leh, ma anigaa leh mase adigaa leh, waxa faraha kula jirta iska dhaaf. War haddii la yidhaahda keliya xildhibaanada maanta shir jaraa'id ay qabtaan Qatar iyo haddii la kura Etoobiya iyo Kenya, hadday yidhaahdeen heshiis walboo mugdi ku baxa waxaa nagu ballanaa inaan tirtirno oo dacwadooyin ay ka geeyaan maxkamadaha adduunka ay ka geeyaan, ay yidhaahdeen sidaanay wax u jiraan, birri haddii la kansalo ayaga laftigooda way istaagi lahayd. Qof samayna maarag.
Waayahay saaxiib macaane, waxaan ugu duceeyeynaa Ilahay idankiis coronavirus inuu maarata laayo kuwa noloshooda dhimashooda aysan dhaamin. Maxaa gabagabadii iska soo gabagaba, maxaa gabagabay lahayd?
Wallaahi run ahaantii aniga waxaan ugu gebagabay lahay dadka in la baro oo la baraarujiyo, dadkana laba walxaata lagu baraarujiyo. Awalan in lagu baraarujiyo marka ugu horreyso dadkan awoodda ku takrifala ee dadka ku dhibaateeya, qof kastoo awood u leh caddayn inuu ka reebo, caddayn inuu ka reebo. Marka aan leeyahay waxaa fududaanayso hogaamiye kooxeedka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaa fudud in maxkamad la saaro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, sababta hogaamiye kooxeed wuxuu ku doodaa dowlad ma jirin, naftayda ku badbaadinaya. Laakiin ninkaanu markii la yidhaahdo maxaad ku timiday, dastuuraan ku imid, sharci maa ku timid, haa, waxaan maxaa u samaysay, waa riyoonaya moo dhihi karyaa.
Waa wax adiga wax weyn oo fiicana kaa hadlowsaa, laakiin anigu waa kaasii hooseeya. Waxaan joogaa meesha kaasii hooseysaan joogaa. Waxaan taaganahay aabbaha ha inkirin, sida qabiilkaagana ha ka cararin.
Waa runta iyadoo intaba aan isku qaadana. Qodobka labaad oo kalena waxaan rabay dadka in la baarujiyo, la yidhaahdo wareedha codka adaa iskale, qofka aad dooranaysa kala baro. Dadka waxaa lagu bartaa jirada iyo qaajada. Dadka qaajada iyo jirada kuu soo banbaxa ama wax kuu qabtay ama wax kuu tusaaleeyey, war ankee waxqabadka waxaa ka fiican war waxaani waa dulmi, waxaani waa qalad, biriyaan ka daba tega hadduu yidhaha uusan ka daba tegin, madaruu la imaan karaa uu dhihi karaa aniga hadda kor waa qayli jiray, laakiin tabara meesha igu ciishay. War waxaan leeyahay dad yo madaxa dirbiga ku hayo, waxba dirbaa ku haynine, haddaadan wax qaba karina dadka wayda og yihiine, dadka xanuunkiisa u muujiya oo waa laydinka gardaran yahay, ma mudnidiin, waxaani waa qalad, sharci ma aha, waa maafiyo xoogay isticmaalayaan. Sharciga marka yimaado qof walba caddayn ha reebta. Maanta hadduu yidhaah magacii sumcadda ka fiican oo la helaa maa jir.
Niyow sharci tabardaro ma hayse. Fiiri, saaka anigu haddaan xildhibaan ahay, saaka 500 kun ciidan iyo 10,000 oo dad aan tarbuunka la soo istaagi lahay. Fiiri, waxaan been waaye maysa yaqaanaani. Sida waxaan ka baryey jamhuuriya inay Ilaahay daba dhigo, noloshoodana nama anficin, dhimashoodana maaragtay nin qabriga uma wadno. Laa ilaaha ila Allah aan leenahay, nina qabriga uma wadno. Waanu ku salaamayaa saaxib. Waxaan rabaa maaragtay inaan kusoo gabagabeeyo oo aan sheego caaway waxaan isku daray Puntland ammaanteedii. Oo maxaan u ammaanayaa Puntland? Aniga maa Daarood maahay. Waxaan u ammaanayaa waa role model, waa role model. Muqdishona maxaan ku tilmaamayaa? In weli Abgaal aysan ku heshiinin madaxweynaha loo tartami doono ninkii noqo lahaa, Habargidirna aysan ku heshiinin, Murusadana uusan ku heshiinin, Xawaadlana uusan ku heshiinin, Shiiqaaluna aysan ku heshiinin, Hawiye isku yimid oo ku heshiiyena. Oo maxay doonayaan? In gurigoodii uu ku arooso Farmaajo, isagana iyo naagtiisa arooskaana geed ay hoos seexdaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhahdo maaragtay, waxaan rabaa marka inaan ku idhahdo maaragtay, dhegayso Ismaqiiq, Maxamed Ismaqiiq, YouTube-kiisa gal, fiiriyo wuxuu ka hadlaayo, la sheekayso, dhiirigeli, wax la qabo maaragtay. Sidaas oo kale qofka nool, xildhibaanada dhowrka shaksi maahane, 55-ta kaleo xildhibaan oo Hawiye, oo xildhibaan oo Hawiye, haddii caawa koron uu naga dilo, maxaa ugu soo qoraysaa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto? Maxaa ugu soo qoraysaa? Maxaa ugu soo qoraysaa Allah u naxariisto? Halo Faaraxow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Muxuu ahayto Jamal, waa ku salaamay. Horta hore annaga Hawiye ah dhib baan na haystaa. Waa runtaa oo Abgaal kumaysa heshiin musharax ayaga ay ku midaysan yihiin inuu u tartamo 8 bilood kadib. Habar Gidirna kuma heshiin. Mursadan nin baa u taagan oo Khayre la yidhaahdo oo waa ku heshiiyeen ayagu. Xawaadlana hadda wax damac oo kursiga ugu sarreeya dalka Xawaadle hadda dhahaya damac baa nooga jirana ma arag. Dadka canshuurtooda la cunana waa afartaas qabiil.
Waa garta. Waxaan kaa rabaa Faarax, hebel hebel aa lagu yidhaha, aabbahay ma aqaan iyo qabiilkayga ma aqaan, maxay ku kala bedelantay? Kaasi waa Faarax oo connecting weli u noqonayo oo connecting aan haysan. Waxaan rabaa marka inaan sii wato intuu kasoo noqonayo. Hadduu soo noqdo nasiibkiis, waxaan rabaa inaan idhaahdo magacaa Faarax Cabdi Xalane. Okay, Faarax Cabdi Xalane. Cabdi Xalane ma aabahaba? Haa. Hadduu Cabdi Xalane aabbaha yahay, Cabdi Xalane waa aabbaha, soo maaha? Okay.
Soo gaaqaalahow Jamaal.
Aye, labaad ka
Marka Abgaal hadda ayagii kuma heshiin musharax u taagan. Habar Gidir hadda ayagu waaba hadda waaba midoobeeno.
Maya, waa sheegtay midaas, waa sheegtay. Su-aashii aan ku su'aalay waxay igaga jawaabtaa macnaha wiilka 3da sano jira ee Daarood ee Maraykan iyo Yurub ku dhashay Halkaasi Somaliland baan tagnaa, Puntland baan nahu leeyahay, qabiilkiisana waa sheegaa.
Sax.
30 jirka Hawiyaha ee Xamar joogana muufo muufo baraawo fiican waaye, macsara haddii lagu daro waa fiican tahay. Madaxweynaha ayaa la cayno, calanka waayano niman yahu. Marka fiiri, xaarana cusbay.
Horta Wax calan dhahaa ma jirto. Jamaalo, horta hadda maanta midaan kuu sheego. Bilcagsi waaye, bilcagsi waaye. Saddex jirka Hawiye maantay, saddex jirka Hawiye maantay wuxuu leeyahay Kismaayana anaa leh, Gaalkacyana anaa leh, Xamarna anaa leh, Soomaali maxay igu darsatay uu leeyahay.
Ma haddaa la bilaabay? Hadda maalmahani waxay soo baxeen.
Haddaa la bilaabay, haa, haddaa la bilaabay, haddaa la bilaabay.
Kow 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 kow. Iwad sheekada.
Meeshaan riye iyo qayaali Soomaalinimada la sheegayo, riye iyo qayaali waaye. Dad baa dhiigooda taatay, dad baa dhintay, dad baa lagu dul fadhiya, dad baa cashuur bixiya, haddana dowladaa la sheegaya, dowladaa la sheegaya. Beyle $30 milyan waa dhacay, dhulkiisuna uu dhistay. Khayre wuxuu leeyahay, muxuu hayto, waxaa u tegaya Maxamed Cabdi Yuusuf iyo oday Sakariya ay dhahaan oo Daarood oo shalay dhahayay wadanigaa la rabaa, Etoobiyaana haysata. Intay u tagaan bay leeyihiin hadda Farmaajo wax waa noo diiday. Khayre, adiga haddee ninkii dalka kala waday ah, qunsulka hebel nooga dhig, safaaradda hebel nooga dhig, andaata militara kan nooga dhig, wixii dhan la isku fahma hadda.
Hadda midaa wuxuu noo soo qoraa, midaa wuxuu noo soo qoraa mooryaanka nambarkiisa ii soo qora. Fiiri mooryaanka, fiiri.
Mooryaan waxaa ah ninkaa magaca Soomaali ku abtirsanaa mooryaana.
Waxaan kaa rabaa, fiiri, fiiri, mooryaanan ahay, maxay iga soo maxay ii soo doonay? Jeebkayga maxay gacanta kula jiraan? Jeebkaygu gacanta kula jiraan, mooryaanna waa leeyahay, waa parasite.
Haa, hadda ma waaba loo sheegaaba, qofka waa loo sheegaa. Hadda fiiri, cadcadka, dadka cadcadka oo degan muxuu ahaayeeto Mombasa ma dhaxan Kenya annagaa leh, ma og tahay? Dadka hadda muxuu ahaayeeto annaga hadda qof Daarooda mooryaan maxaa la dhahaa? Mooryaan ma nin dalkiisa dhiiggiisa kaa difaacanaya miyaa mooryaan la dhahaa, mise midka raadinaya xoolo dadow ayaa mooryaana?
Horta mooryaangi waa kelmaddu, waa mooryaangi, kuwa yaroo badan waaye, waa Ingiriis, mooryaangi waaye.
Aniga hadlayaana Habar Gidira mooryaan miyaan ahay? Mooryaan Daaroodaan ahay. Mooryaan Daaroodka iska dhiciyaan ahay oo wixiisa ilaashadaan ahay, soo maaha? Daarood soo intaas maaha. Mooryaan iyo habababa iyo boontifeef iyo waxay la ordayaan ay u sheegayaan, soo maaha? Farmaajo waxaas madaxweyne ku noqday beenbeen ah. Daaroodna $1 wuu ka keeni waayey. 3 sano iyo 4 bilood buu Xamar ii dhex fadhiyaa. Weligiisna labadan dollar baan Daarood ka wadaa oo canshuura Soomaalinimada lagu daraya imuusan dhihin. Marka runta isku sii sheegana, canshuurta Muqdisho laga qaado Hawiye marka la dhaho, annaga Habargigaa 70% laga qaadaa, sababtoo ah Bakaara annagaa iskale, waxa soo dego dhanna annagaa keenna. Dhegeyso, eelboorkaas waxa ka soo dego qaadka Habargidaa gesad, qaadka ee dowladdu canshuura.
Waayahay, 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 waa jabnay haddaan anaku saas nahay, waxaas dhiibayna
Ma jirin, ma jirin. Dagaalaan ba diyaar u nahay. Farmaajo 8-da Febraayo ha naga tago. Hadduu naga tegi waayo sooma dagaalaan diyaar u nahay. Shalay Daarood waa laga taba tegay, waa la soo celiyey, laakiin hadda wixii ka dambeeyo Daarood dambe la soo celinayo, Soomaalinimo dambe loo soo celinayo ma jirto. Say ku tageenay ahaanayaan.
Duce, duco waaye waxaas, waa duce. Aamiin, aamiin. Waxaas waa duce, duco waaye waxaas, duco waaye. Aamiin, aamiin.
Mar wallaahi oo bilaahi oo talaan ku dhahay, markaanaan Daarood laga daba tegayn, lagama daba tegayo. Say u baxaanay usii baxayaan, insha Allahu tacaala.
Waayahay, Farax, waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa. Qabiilka hala barto, Ilaahay siduu noo yiri litacaarafu.
Maya, buug iyo qallaan wadanaa, buug iyo qallaan wadanaa. Ninkii naga dhinta, wallahi bilahi talanaa la dubin annagoo qoran qabuuraha dhan, qabuuraha Barakaad midka waxa cadda hadda laga furayo, kii dhintana waa qornaa, magaciisa iyo qabiilkiisaa qornaa hadda.
Aad iyo aad gobaatiin, gobaatiin.
Inta dadka kale ka dhimatana waa ognahay. Wasalaam.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caawa, maaragtay, waxaan isku daraynay abwaankaas iyo qoladaas tiimkaas filimada sameeya oo cid kaalmaynaysa iyo cid ka warqabta aan la arag, bal ninkii Hawiyaa ay noo publish gareeya dhaan xataa madaxa uga istaagaa, halka Sooraan iyo Jawaan cirka lagu dhejiyo, halka yaa Daarood Ismaaciil ninkii yiri Farmaajo uu ku maamuusay inuu maantay Muqdisho kuwa fanaaniintiisi uu kala celinayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay caaway waa Hawiye iyo sheekadiisii, Hawiye iyo sheekadiisii ahayd, Hawiye iyo sheekadiisii ahayd. Xamaaliyaan rabaa, xamaaliyaan rabaa. War ninkan waa kuma? Ninkan muxuu rabaa? Halow, war ninkan waa nin ma?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Waa nin ninkan?
Ismaaciil, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Haye Ismaaciil, labada dhawaye.
Waxaan ku yidhi, waxaa tiri xildhibaanaha wi ma hadla, ma xasuustaa?
Mar la xidhaayay talijeene qaar, ninkii Cumar Maxamuud oo Farmaajo u xirnaa.
Aad iyo aad, ha.
Xildhibaankii mujeeda Minyarteero u istaagay, xildhibaan Maas oo taliya, maxaa la Odowaha madax ka galay.
Landheere, adinka seeway, adinka seeway.
Landheere niyo cidda maanta ugu fiican tahay saa u waani, ha kacaan xildhibaanadooda, danta ha u hadlaan, maa Facebook wax soo qora, ma garate? Halo.
Waa ku maqlaa.
Marka waa runtaa, waa beena maa, waa aragtay xildhibaankii reer Puntland oo su ugu taliyaha ugu hadlay.
Nagada adiga hadda caawa haddaa heestiina xataa idiin saaray, bal arag haddaa idiin saaray xataa anigu habarkii idiin heesin.
Maya, inaad gacaliya waa inaad maalaha ku wadaa, ha ka harin, ha ka harin, ha ka harin.
Hawiyow socda, hawiyow socda, Majeerteen ku dayda, hawiyow Majeerteen ku dayda, hawiyow Majeerteen ku dayda shaarka nimaa waxaa la yidhi.
Wallah faan ku daydaas maaha, xataa ha ka badinin, ha ka badin, laakiin hawiye waa laga hadda maanta wuxuu
Ha ka badinina Majeerteenka inaan gaarno ma diidan tahay inaan idin soo gaarno?
Waa naga lacag badantihiin, waa
Maya, maya, ka badbadin maayo, Majeerteenka inaan ku dayno soo gaarno bisaan rabnaa.
Waa rabnaa inteeda kale idinka lacag baa haysin, ma ogtahay? Waa dadka kale dad lacag haysta oo lacagta hantida teeda kale maanta wuxuu yidhahda 4 milyan baa saddex u qaybinaya, 3 milyan bar min $3. La xawla walaa quwwata.
Aniga abooran ahay, fiiri, dabaqa Hawiye dhisay iyo guriga aboor dhisay way isku hal. Dabaqa Hawiye dhisana bahalaa gala, Farmaajaa soo galaya, fiiri, iyo ay dhaliya cadow aa soo galaya. Dudunta aboor dhisana, dudunta aboor dhisana abeesaa soo gelaya, abeeso layla ka saaran iyo warramaya iyo haddii ilay gore ortable marka.
Rif kale maaragtay dhahay dahab ka qaad, dahab ka qaada lacagta 4 milyan.
Biirsigan miskiinka cunjuqda igu daran oo aniga i handadaay, tolbeelay, waa jabay shibigadhe, waa jabay shibigadhe.
Waraa niyo fiiri, niyo Hawiyaha nasbi waxaa ku garanaysaa Cabdullaahi Yusuf markuu Xamar soo galo la dagaalamay ciidamadii Jamaal, ma maqlaysaa?
Waaba dagaalkaas anaaba ku jiray.
Okay, ciidamada Cabdullahi Yusuf ka tagay Hawiye markuu Cabdullahi Yusuf markuu ka baxay, Cabdullahi Yusuf, Shariif Shariifna ma ceerin, Xaashi Sheekhna ma ceerin, ma garatay? Halow.
Sax, waa ku maqlaa, warkaa wado.
Sheekh Shariifna ma ceerin, Xaashi Sheekhna ma ceerin, kulli sidii u shaqeynayaan, ma garatay? Ay ula joogeen. Haddana waa aragtay nin Farmaajo wuxuu sameeyey, dhalinyaradii saraakiisha dhan waa wada ceeriyey, wixii Majarteena habeenkii iskaba daaba, wiil xuna Mareexana u qudbeynayo iyo mid xuna la aqoonoo ogaadeen iyo Dhulbaantu ree abtigiisa, ma garatay? Marka waa waxaasoo miran baa waddanka iska jooga, ma garatay niyo? Marka insha Allah dee mar waaba lagu kala baxaya. Ninkan timaha soo samaysta waxaan ka baqaya mar dhow hadduu doorasho qaban waayo wuu isaga tegaya baraha Xamar.
Warkaaga waa fiican yahay, laakiin xanuunaan ka qaadayo. Macsalaama saaxiib macaan. Waxaan rabaa marka in maaragtay aan dhaho, maaragtay walaalayaal, nin Majeerteenka markuu hadlaayo wuxuu sheegaa run waaye. Runtiina halkaasi iga dilaacay, qabdhi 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 beerka iga dilaacee. Tolkeeya noocaana lo'day biyaha la cabaan, xildhibaankaygu ma hadlo. Milkiilaha Jubbaland, ha wiilka Mareexaan, soo gal, soo gal, wiilka Mareexaan, soo gal, milkiilaha Jubbaland. War wiilkii Mareexaan u fiicnaayow, soo dhawow, hadal, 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 hadal. Wiilkii Farmaajo isku cid ahayeen aawey?
Jawaal.
War hadalniyo, wiilkii Laandheera ayo Farmaajo isku cid ahay, hadal. Ninkii aniga isoo waday, ninkii aniga cayra intii isoo waday Kismaayo igeeye, lacagta isii jirayow, hadal.
Horta Jamaalow, barnaamijkaagan dhegeysanayey, niman badan oo marxabaysan oo waxaa arkaya Hawiyaha oo xaaladdu hadda meesha u socotay dhanka laga jira midna aan garanayn, ma fahanti?
Sax waay, wax ma yaqaanaan, Mareexaan u yaqaanay wad.
Marka maanta ninka hadda caqliga ku jira leh Abgaal heshiis maaha, Habargidir heshiis maaha, Xawaadle heshiis maaha, madaxweyne inay u tartamaan ma rabaan. Wareedha Xawaadle iyo Xawaadle soo ku ilaleynaya maa 9-ka bilood oonka aad ku disheen, goorme Xawaadle Hawiye noqdeen?
Oo aad basoo Kablalax kuwaa leynaysa, kuwaan kulidaya Kablalax soo maahayn, kuwaan kulidaya soo Kablalax maahayn, haddana suuqaad u magacaaday Xamar maaha.
Soodinkii leynay Abgaal wareedha.
War Abgaalaan leyha oo Xawaadlaan leyha, adba waa islayso adigoo Mareexaan celi dheeri iyo isku leysay Ree Axmed meeshii la dhihi jiray Bulaxaw.
Ma ninkii lahaa nimanka fiir intaan xishoo weyda, nimanka lahaa Khayre kursiga ma gayo oo waa laangaab murursadaha afar qooblaa. War adeerow, maa dadka runta u sheegtaan?
Mareexaan hadda, Mareexaan caawa waxay uga dhammaatay inuu Hawiye kala shaandheeyo, soo maa? Saasaa madaxweyne ku rabtaa, waa dadaashay. Aniga Habargiyaal yaa fiiri, Abgaal teestaan ku qabaa oo Mursado waa teestayha oo Xawaadle gadaalaan u riixa, laakiin adaa iga daran kulli oo bahal.
Ilaa adeerow Jamaalo, horta fiir.
Weliba waxaan kuu sheegay, anoo dhaawacayga jiidana, anoo dhaawacayga jiidana waa kakaca weliba.
Aad iyo aad. Maya, horta Habargir hadda in Habargir inay wax caloosha ku dhigtay, inay maanta oo dhan sidii weerkii inay dad qallacdo maahan, de wax kale uguma bato.
Wax kaloo ay maanta Habargidir hayso madaxweynena ma qaban karto oo ayadan isu ogolayn. Cabdiqaasim shalay adaa hortaagnaa, nin Hawiyaha ahaa, Soomaali dhan waa taageerta.
Adiga wax la imaw, fiiri, aniga higa sheekeyn, wax la imaw niyo. Adiga Mareexaanimo ku hadal, waxaasaan haystaa, Siyaad Barre saasaan qabtay, fiiri.
Anigu Mareexaanima ku hadlaya, waa sax.
Maya, anigaad iga sheekeeya, fiiri, adiga fiiri, wax la imaw, wax la imaw, adiga wax la imaw, adiga Mareexaana taariikhda ka sheekeeya.
Waa sax, sax wey. Anigu Mareexaan baa ku hadlayaa, kursigaa ku fadhiyaa, xoolaha maanta adiga waa maqsay 1,300,000 qof oo adiga ah oo Xamar jooga oo barakacyaalaha raashin loo qaybinaya, la siinaya, cuno la siinaya.
$3.
Coronaviruskii baa lagaa daaweynayaa. 3 milyan baan ku yidhi iyo 1,300,000 qof oo Hawiyaha maanta wax la siinaya Farmaajo.
Lacagtaas marka, lacagtaas ma Garbahaarey laga keenay? Garbahaarey maa laga keenay?
Garbahaarey xaniyihiisu ku keena, Maraykan buu ka keenay, wuxuu ka keenay Yurub buu ka keenay, Norway buu ka keenay. Adigu lacag maadaa laga qaad.
Niyow, adiga fiiri, aniga adoo Mareexaan oo qaxootiya Xamar lacag aan kaaga aruuriya xasuustaa, adoo Mareexaan oo qaxootiya oon Xamar kaaga qaada mooyo saa xasuustaa.
Mareexaaniyo Xamarna.
Oo wallahi baar dheer kuu geey, baar dheeran kuu geey, fiiri, baar dheeran wallahi kuu geey, Ilaaha og. Axsantuna ma taqaanid, calooshii cuntay cudur ha ku googooyo.
War lacagta UNDP.
War ma lacagtii hotel Horn Africa aruursay? War lacagtii Horn Africa aruursaa sheegaysaa, gurigaa ba'yi ma taqaan, ma xasuustaa?
Horn Africa sheegaysa maxay?
Hadda Radio Horn Africa lacagtii u aruuriyey Xamar markii abaartu baar dheer ku qaaday ee lacagtii lagu aruuriyey, raggii weliba rag cayro horkacay ay kuu geeyeen Buulaxaawo iyo Baar Dheere, abaal malihido, waa ku aqaano ninkii kusoo qaadaa xagata.
Fiiri, fiiri, taa hadda anigu Beledweyne aruurinayay, maada Mahawiya iska Mahawiya.
War Mareexaan Beledweyne waxba u keena. War isku xusho, war isku xusho, gurigaa baayi. War cayrna waa u keenay, Salaaban waa Sacadna Majarteenna waa u keenay, madaa wax keenay? Qaxootiyow maquulaasa keenaysaa, maxaa keenaysaa?
Fiiri Jamaalow, horta warar Jamaalow, haddaad haysato guri Mareexaan baad ku jirto lagaa ceeriyay adiga hadda haddeertaa guri dabaqa ah oo Xamarjiid anu waa ku aqaanaa.
Laigama celin, anaa dhiibay, anaa dhiibay, anaa siiyey odayga tobaaka ah awowiis. War raalli ahaw, war gurigaan kaaga dhisa anugu. Fiiri, 2000-aan siiyey, fiiri.
Maxkamadaad ka carartay, hadda Xamara joogto.
Beenlow alaynaba ka furtay, beenlow, beenlow, Ilaah baan ku dhaartay weliba. Maya, hadda fiiri, aan kuu sheego, anaa dhiibay day.
War ado wareedhe, adoo koofiyad xun oo kaabooy iyo sarwaal dabagaaba qaba.
Aad iyo aad.
Gaarigii aad ka dhacday Imaaraadka gaariga ka soo dhacdeen iyo
Imaaraadka, Etoobiya iyo UN-ka wax dhan ba ka dhacayba, waxaan dhicinba lama arko.
Walaalka gaarigii walaalkaa la gadoomay baad adigu dib inta u buufisay baad Imaaraadkii laftii laga soo dhacad ka garaysay.
Landere, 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 landere.
Waxaad meesha ku haysaan.
Fiiri, waxaas waa CV-gayge, waxaas waa CV, maqal.
Markaasaa waxaa leedahay dad baan wax siinayaa oo lacag baan hayaayo, hebel wax ma haysto, bakaaraan leeyahayo, waxbaad ku haysa. Adinkiiba qaxootiya oo refugee oo meel walba kala carar, maxaad Xamar uga carartay haddaad wax haysto, lacag haysato? Waa adiga hadda Yurub qolka ku
Fiiri, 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 fiiri.
Baabuurtii la dhacayay wixii waa la waayay.
Wareedha, fiiri, Xamarna hadda adiga niyo anaa kaaga xoog badan, lamba tarbuunkaan kaa eryadaa. Fiiri, hadda dadka jooga tarbuunka, hadda tarbuunka hadda ada kama telisid, maqal, aan dhameeyo hadde warka aan dhameeyo, war hadda aan dhameeyo. Fiiri, odaga Mareexaan horta, Mareexaanku markay jabaan ayeeye Habar Gidir soo helaan, ma garat?
War Habar
War dhigay, aan dhamaysta hadda, habar yahay, caaw dhow ku dhegeysaaye, caaw dhow ku dhegeysaaye, maba dulqaadan kartidi quulayow. Fiiri, guriga aad sheegaysid horta, guriga aad sheegaysid horta, gurigiisa shanaadaan horta gatay, ma garat? Ee dhegeyso, ninka aad sheegaysidna gurigiisa isagoo Nairobi jooga wuxuu yidhi gabadheedoo nin cayro qabo Xamar jooga iga ilaali. Labo 2000 markay marayso, nin ayaan la cayra oo Cabdiqaasin abtigiisa oo wuxuu soo helay in ayeydiistii shanaad ay cayr ahayd, ma garat? Mareexaanku markay jabaan ayadiis tobnaad ay soo helaan, ma garat? War dhamays, aan dhameey, aan dhameeya niyo, markaad baryotimis waa ku aqaani, maqal, dhegeyso, fiiri, ayeydiisii tobnaada cayr noqotay, Maraykan ugala soo hadlay, waxaa yeelaysaa in adeero ayeyday weeye, gurigii waxaan yeelahayaa niman baan ka ijaaranahayaa, isagoo dayactiran wuxuu ka ijaartay nimankii la dhihi jiray shabaalkii. Anuu guriga shanaadaan lahaa, ma garatay? Aan ku dhameeyo. Baabuurow xagga ka dhaco waa ijaariyay, waxaas waaba CV-gayga, ma garatay? Waxaas wax la qarinayo maaha, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, adiga Mareexaana markaa xilka qabatid maxaa uu qabiilku u kobcaa? Adiga Mareexaana markaa xilka qabatid maxay kala sarrayntu u timaadaa? Adiga Mareexaana markaa xilka qabatid maxaad lambarada nimanka Habargidirta u bedelataa? Adiga Mareexaana markaa xilka qabatid maxaa madaxtooyada ugu qaadataa guri Mareexaan? Dhamays, dhegayso, maxaa madaxtooyada ugu qaadataa guri Mareexaan? Adiga ha qoslin, ha qoslin, ha qoslin. Adiga Mareexaana markaa xilka qabatid maxay Soomaalida u kala fogaataa? Adiga Mareexaana markaa xilka qabatid maxaa sheekadan huhaada iyo beenta iyo bururuqda fuqaro injira Oo Soomaaliya nabar ku ah oo dadka kala geeyey oo hadda dhegeysa, hadda dhegeysa, amba cabaar ilaalinaysa anoo shaksiyana aan warkaa ku raaxaysanaya, warkayga ku raaxayso adoo qabiila, ma garatay?
Si fiican.
Adiga Mareexaana markaa xilka qabatid, maxaad qofkii saaxiibka ahaa oo dadka ugu dhowaa maxaa u dishaa? Sabab ii sheeg.
Waa sax, waa okay, ma ka baxda?
Ha, maxaad Soomaaliya gudaheeda calan Etoobiya uga taagtay? Dhegeyso, furunta foore oo Soomaaliya maxaad calan Etoobiya uga taagtay?
Dhegeys.
Maxaad calan Etoobiya uga taagtay?
Okay, dhegeyso, ma ka baxda intaas?
Ha.
Ma ka baxda?
Wax yaraan ka baxay, wax badan kama bixin.
Okay, ma okay, dhib waa gogoosanaynaa. Waxaan ku yidhi markaan anigu xukun qabto, waxaasoo dhan waxay usoo baxaan tuuganimada, musuq maasuqa, in wax lala kala cararo, waxaad mooryaanimadii, wax alla waxaad ku jirteen baa dowladnimada iyo anaga sharciga aan wada diidayaan. Waxa ku tusayaan waxa waaye afar jeeblanimadii iyo wixii la dhacayay iyo waxaasoo dhan baan ogolayn. Nidaam Soomaalida, ummadda Soomaaliya ka dhexeeya oo ayaga dantooda iyo mustaqbalkooda iyo dowladnimadooda iyo
Yaa Soomaali dhahay? Aniga Mareexaana ka hadlay, Soomaaliga la hadlay. Wow, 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 wow! Adiga Mareexaana calanka ka taagay, adiga Mareexaanka calanka front foore ka taagay miyaa Soomaaliya? Adiga Soomaaliga oo qalbi dhagax dhibay miyaa Soomaaliya? Adiga Mareexaana oo 93-dii Amxaare keenay meeshii la dhihi jiray Bulaxa miyaa Soomaaliya? Waa maxay Soomaaliya?
Dhuusmareebi, Gurceel, Axmaaradii joogtay oo Shaakir ay wadeen, ninka la yidhaahdo odagii suufigaayo dhintay oo islaantiisa saliidda ku guban jirtay iyo odagii Maxamuud ahaa.
Annaka weligaan Amxaarna laguma sheegin, Amxaare indhahan ka bixinaahe. Fiiri, anaga Amxaarna laguma sheege. Fiiri, ninkii dhihi jiray ina Xaaji Masale Soomaaliya, ninkii Amxaare keenay Balaxaw.
Fiiri, waxaa loo hinraagayo dalacal calayno dalacal badru calayna, axmaarkii lagu hayay Dhuusamareeb iyo Gurceel, Mamreexaan baa kuu keenay mise
Gurigaba, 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 warga tasuuga gurigaayo. Waryaa, waryaa, wax macno la igula hadal, wax macno la igala hadal.
Waryaa, waryaa.
War macno la igala hadal. Aniga fiiri, aniga cayra la yidhaha Amxaare waa ku indhabeela, waa indhahan ka bixiya.
Meeshaan Habargidir wax ma qaban karto, dad masaakiino weeye. Habargidir Soomaali haddii wax
Adiga Soomaali ma ahayd, adiga Soomaali ma ahayd, Etoobiya tahay. Fiiri, asalkaaga waa Etoobiya, waa lagu yaqaanaa. Xilligaa timid xataa abtiriskaaga dib u raac, abtiriskaaga dib u raac.
Canshuur baa laga qaada. War nin gurigiisaa ku jirtaa, canshuurta laga qaaday maxay tahay? Nin gurigiisaa ku jirta, dadka masaakiinta carabta shaanshadaad baad dhacdeen, dadkii waxaa dhacdeen, dadka raxaweyntii baad dhacaysaan oo kufsanaysaan gabdhahoodii. Afarta qof walbaad beerka ka qof walba oo Soomaaliya shanta caalamad baad dilaysaan.
Fiiri, fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Fiiri, Mareexaan qabiilka keliya inta public, Mareexaan qabiilka inta public soo istaagay yiri waaye waxaan ku nool nahay raxan weynta bakaarahooda. Qabiilka keliya public sheegtaatiin ay idin bixiyeen, weliba day ay weliba idin bixiyeen reer daldal, reer daldal bakaarihi waa dad dasheen, reer dalal waa kali waayeen.
Jamcaali Caydiid waa ayagii faganahayay raxaweyn bakaartooda baraagahana.
Bar Caydiid lagaa raaciyey awliyada Ilaahay iska dhaaf, Caydiid lagaa raaciyey, Caydiid lagaa raaciyey awliyada Ilaahay iska dhaaf. Waryaa, waryaa, waryaa.
Faar Jamcaali Caydiid waa ayagii iyo Cabdiqaydi bakaaraha baraagaha waa ayagii ugu shubahayay sunta iyo ninka odayga xukaayo goolweyn isbaarada u taalayo beerka gonaayo cayr.
Ahey, ahey, fiiri Morgan, aniga waxay ii keentaa meesha ay bakaaro ku falinayeen. Babliga wuxuu la tagaya Morgan, Mareexaankii waxay ku nool yihiin beerihii Raxanweyn ay YouTube-ka ku jiraan, markhaatiya maragay leedahay.
Morgan wareedhe, Mareexaan weyn, Raxan weyn waxaa Mareexaan dharbaaxo ku dhuftay, ayadaana wada dariiqa u istaagtay.
Warnu hadda Mareexaankii maku tusiyaa gaajaysnaayo aan qabanay oo qabiilahooda inkirayay? Maku tusaa hadda inaan kusoo geliya maartaa?
War dhegayso, waxaan ku yidhi Mareexaan Raxan weyn ayadaa gardarnayd, Raxan weyn annaga dharbaaxa ku dhufanay.
Mareexaweyne adiga kaa gardaran oo aad dhulkeeda ilaa gada kaysatid.
Ayadaa wadda ii istaagtay, wadda ii istaagtay.
Maraxaweynta adiga maxaa wadadan kaa galay? Adigu Caabud waa qadegtay, maxaa kaa galay Baar Dheer? Raxaweyna iskale Baar Dheer luuq maxaa kaa galay adiga?
War Baar Dheer iyo war luuq.
74-tiyaa tagtay, 74-tiyaa tagtay, 74-tiyaa tagtay.
Fiiri, adigu kama hadli kartid, fiiri.
74-tiyaa tagtay. War anigu waxaan ka hadli karin ma lama arkee. Fiiri, anigu waxaan ka hadli karin lama arkee. Fiiri, ninkii adiga waxaan maartay soo ku dharbacayay hadda ninka Etoobiya ku raacsiyaanay. Fiiri, inta dharbacadii kaa badiyey hadda ninka Etoobiya ku raacsiyaanay.
War laa ilaaha illa Allah. War anigo cayr, fiiri, cayr dadka cayrka ama nimanka cayr oo masaakiinta ah oo dariska nahay hadda ayaga odayaashooda 90 jirka sheegta Mareexaan dagaal annagu meel ugama qabsan karnay, oodaan u dhaweynaa, ayagaa naga durkaayo.
Siyaad Barre meesha ku dhashay ma taqaanaa? Fiiri, ma taqaanaa banka Majaarile iyo laba baar adigaa kaa qabsaday. Aniga ayaa la cayraa jooga. Fiiri, ma qabsan kardhide.
Laba baar, laba baar, fiiri, laba baar iyo majaar laasaysa maalintii dhaweysay inta lagu wax.
Bal day nafta, day, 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 day. War sheeka dhurwaaga, war sheeka dhurwaaga igala tag niyo, ways ogtahay niyo. Cesho baalkii baasha cesho
dadka banaanka yaala xataa lama duugi kara la yidhi.
Arbaldaya yaa yiri, yaa yiri, yaa yiri, yaa yiri, yaa dhihi kara, yaa dhihi kara?
Mooryaanka waxaan kaa celi, anaa kaa celi, intaasan kaa celi, war dadka hadlayn, shacabka hadlayn baan lahaa.
War adiga afkooga kaa tubay inta Caabud Waaq firi New Bolis waa niman keliya inta Caabud Waaq yimaada ninka dhac afduubtay Caabud Waaq dhexdiisa. Waa qabiilka keliya oo Mareexaan New Bolis intuu gurigiisa loogu tagay laga qaatay. Aniga war raalli ahaw, war aniga laba baar iyo shilabaadkiisan kula dagaalayay, asa kabaa ka jiray, adigoo Mareexaan ayaa markhaati furayay hadda.
Waa dagaal.
Horta niyow, war niyow, aniga fiiri, adigaa afkaa ka sheegay, adigaa afkaa ka sheegay Sacad iyo Cayr baa wax dila ama Saleebaani odayga Cabdigalayaxaa lahaa.
Cayr baa laga arkaa, cayr wax Soomaaliya ah cayr baa laga arkaa. New Police 100 madow ay maalin ka dileen oo hadli weydeen odayaashii dhacda weliba inta
Waxaa u tagtaa Dab Casir, Dab Casir, Dab Casir wuxuu lahaa cayra iska dhiciye, adinku isku soo markhaati fura. Waa ku faraxsanahay adoo Mareexaana inaad saaki cadaawadda Cayr u qabtid, aad banaanka soo dhigtid. Cayro waa maqlaysaan, ninkaas waa nin Mareexaana, sidaasoo rabaa markuu Dhuusamareeb joogana waa isku kaa maskiinina. Barasho wanaagsan, Cayrka Farmaajo taageersanow, ninkaas waa nin Mareexaana.
Ina
Ina Iley, war Ina Iley anigu barya, raallihaw. War horta niyow, horta wuxuu baryay aniga leema dhaaba, adaan dhulkii kaa qaatay.
Dadka yaan la laynin.
Oo adigaan dhulkii kaa qaatay, adigaan dhulkii kaa qaatay, adigaan dhulkii kaa qaatay. War adigaan dhulkii kaa qaatay, waa galwadooda halaata dowdobinaya garcalaan ayaa hadda dowga loo dhigay.
Bangeelle, Bangeelle kaas 15 kilomitr jira, Marar guri ma tagtay haddaad wax qaadi kartid.
Arbalday, arbalday, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, 2014-kii bishii lixaad aan niman Maraykan geeyey Bangeelle, aad moodaa hotel inay irdiisa ku xiran yihiin. Ilaah baan ku dhaartay, irda xataa kuma soo bixi kartaan.
Maraykan, war Maraykan, hadda Maraykan baan geeyey.
War maya, airportkan ka dhoofay Caabudwaaq, Caabudwaaq ka dhoofay. War dhegeyso, dhegeyso, habar yahay, fiiri, Caabudwaaq ka dhoofay.
Caawda haddaa tagtay indhashareer baad qabtay, maadaa Caabudwaaq waad tegi kartaa adoo indhashareer qabin.
War fiiri, fiiri, gabdhaha indhashareer qaatee, gabdhaha indhashareer qaatee, fiiri, waxaas ragga loolama sheege, laakiin asalkaaga undaaroodahoo, asalkaaga undaaroodahoo dhaqaalihii xilba ka dhimatay. Fiiri, oo ninkii yidhi walaashii nin baa dhabay qofow dhihintan ceebeed, horta ninkaasaa tahay, ma garatay, oo walaashii soo caayay.
War anigu Daarood ma haniyo, nin Mareexaana Daaroodka sheegaysa adigu meesha leeyahay laad.
Fiiri, Daaroodka lafteeda kabaa ku tahay, reer Laala Etoobiya ka timid, asalkaaga waa la yaqaani, haddana lagu baray, waana fiican tahay, warkaaga waa ku raaxaysanaa, waa u bogay, intaasa kugu filnaato. Jaalla Mareexaana tahay, qosolkaas waa qosol aan jirin, qalbigu kaa xanuujinaya warkaygu, laakiin inaad qososho waa ku qasban tahay, maxaa yeelay nin landheeraa oo haddii adiga marka hadlaa maxaad u guuxdaa? Marka hadlaa maxaa u guuxdaa? Maa dhegeysata warkayga?
Jeerteenka iyo waxaas u mashxarada aniga mara waa ku aqaanaa, cayr baa tahay, in Habargiir baa tahay, aqoon isuma keen dhimana. Waxa waaye markaad iisoo timaad, maalintaad ii baahan tahayna waxa weeye waa ii sacabi, marka kalena madaxa kugu dhufanaya, waa ku haddan kuu sheegaya.
Aada umaasantay. Intaas waa inta warka aan kaa rabay kii ugu fiicnaa horta kan waaye, kan ugu fiican inuu maqlaan raba kan waaye.
Ha, intaa weeye.
Ha, ku soo celi. Habargeer maqashii, Habargeer u sheeg, Habargeer u sheeg, dhegeyso, nin raga iska dhig adoo Mareexaan, Habargeer u sheeg.
Habargiir.
Hadda ha gergeririn, warkayga dhegeyso, aan war kale helno, aan war kale helno, aan war kale helno, aan war kale helno, aan war kale helno. Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, ha ugu celi, maqashii Habargeer adoo ah, adoo yaa ah.
Muwaafaqa.
No, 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 muwaafaqadeeda geli, waxba kaama gelin, waxba kaama gelin. Waxaa lagaa rabaa maya, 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 maya. Waxaad leedahay anoo Mareexaana Habargidir markaan rabana madaxaan ku dhuftaa, markaan waa ku shaqaystaa. Car intaas ii dhe.
Waa saas.
Waa saas maaha. Ma kartid, ma kartid, ma kartid, ma kartid, ma kartid, ma kartid anoo Mareexaana.
Weliba madaxa kale saay futadan xabad kaga dhuftaa futada.
Adoo yaa ah, car sheeg.
War Kismaayo anoo Mareexaan Kismaayo intaan geeyey.
Adoo Mareexaana waa kana la adayday, warka waa kaa soo jiidaa, warka waa kaa soo dhufaa.
Habargiiray wax aragti keen, anoo Mareexaana futada xabad kaga dhufana maahane, dantaan leeyahay marka ka gaarana waa ceyrinaya.
Very good, aada u mahadsantay. Habeen dambena markaan soo galo waa kaa soo qabanaya, intaas habeen kasta maqashinaysaa. Guulayso wiilka, wiilka, wiilka sidow guulayso, wiilka sidow guulayso. Aadan ku mahadinaya injir yahay muqlaha, anugu se daawo asa kaa marina, laandheeraan ahay, waan isa kaa dhicina, waan ku ogahay markaan ku qabtana aamus. Hadda intaa kadib laguma ogole, ka bax meesha waryaa. Sidaa awgeed waxaan rabay caaw intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Kaasna waa wiilka Mareexaan oo Habarkiis u warramay, arrinkiisa aad ayaan ugu raaxaysanayaa. Hawiyow xamaasha oo Mareexaanka u xamaala, ayaguna saasay u hadlayaan. Warkaas waa war fiican, intaan ka raba u sheegay. Hawiyo waa kaasa, madaxweynaha hala dhaafo, wallahi saasay wada qabaan, cunugooda iyo odagooda saasay qabaan, kulli Mareexaan saasay qabaan. Adinkuna weligiin u heesa ama ha u haysinina. Aad baan usoo dhaweynayaa wiilka Gado, waxaanu kusoo gabagabaynayaa Hawiyow xamaalka baro, Hawiyow xamaalka baro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Oo mise Faisa soo gashay, Faisa soo gashay, Faisa labaada ka dhaho. Adiga haddaa soo gasho waa kusii daynaya, waa ka bixi rabay.
Haa, Maya, aad baan kuu salaamay, Jamaalo. Horta waxa weeyaan wiilka hadda kaftamaya, maasha Allah, tabaarakallah, laba ninoo deegaan ka wada timid oo wada kaftamaysaa tihiin. Marka waa aad baan ugu faraxsanahay, laakiin muhiimku waxay tahay waxaasoo miiran horta Cali Jeeb ku jira inuu maqlo. Anigu aad iyo aad baan ugu soo dhaweynahayaa dadka bahda dilan oo dowlad oo dadkooda aqoon meelay ka yimaadeen oo ummadda kale u raran inay sidaas loola hadlo, waxa weeye wax xaqa weeyaan. Marka Cali Jeeb ku jiro oo koruu warkaani maaragtay muhiim u yahay, wuxuu muhiim u yahay kuwa maaragtay Farmaajo maalin kasta nala daba taagan. Maxay ay tahay? Waa nin wadani ah. Waxa maalin kasta nala daba taagan dadkan waa isdhalnay noocaasoo miiran buu horta warkaasi dawo u yahay. Marka aad iyo aad baan wiilka usoo dhaweynaynaa.
May daawo aha warkiisa ninka nin la helmaa kaasoo kale lama helame, waa fursad dahabiye.
Wiilkii hadda aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaana ku leenahay hadalkaaga waa qaadanay, waana gaarsiinaynaa Cali Jeeb ku jira iyo waxa la caana maala.
waana ku diirsanay,
Waana ku salaamayaa, Jamaal, dhammaantiina waan is
Aad iyo Aad iyo aad waa salaamaya, waa ku diirsana warkaaga wiilka Mariixaanow. Alla ninkaasu fiicana, qalbiga wixii ku jiro banaanka usoo dhigay. Cali Jeeb ku jirana waa gaarsiinay, kuwa kaloo cayrkaa nacmalyaalkana waa gaarsiinay, kuwa Dhuusamareeb waa gaarsiinay, laba baar waa gaarsiinay. Ha idin gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.